Wasalaam allatii taasoo hudimad la dumiyey, uma jucila laga yeelay suuqan lilbahaa'imi, kadibna waxaa laga dhigay suuqa xoolaha, suuqan lilbahaa'imi, suuq xoolaha laga dhigay. Oo meeshii sharafta lahayd oo noocaas ahay si loo lumiyaba ayaa waxaa loo geystay ihaanada in xoolada looga dhigo suuq oo meel siradooda iyo saxaradooda iyo maaragtay ay halleeyaan ay nijaaseeyaan oo meel qumanba aan ahayn. Suuqna hadde waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay, ardada Ilaahay masaajidaana ugu fadli badan, suuqyadaana ugu shar badan buu yidhi. Meeshii marka khayrka badnay waxaa laga dhigay meelihii sharta badnaa baa lagu biiriyey, oo weliba xooluhu ay maaragtay iskaga xaraysan yihiin oo lagu gato oo ayaa laga dhigay marka meeshii. Taasina waa ihaano iyo dullayn loo geysanhayo diinta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma xawalahaa waxaa wareejiyey bilxiilati, xeelad iyo tab waxaa u maray oo wareejiyey asaalixuuna kuwa wanaagsanaa ayaa wareejiyey yidhi ilaa maktabatin, maktabad ayay u wareejiyeen, maktabadaasoo hiya ayadaba maktabatu Maka almukarama, Makata Almukarama maktabadeeda ay ku magacaabeen. Niman marka saalixiin oo waxa u adkaysan waayey yaa markaa ka daba shaqeeyey oo dowladdii iyo arji qorasho iyo intay galeen baa booskii hana lagu soo wareejiyo hana laga galo. Markii ayaga lagu soo wareejiyey hadde dhismihii la burburiyo meeshii wax kaloo lagu soo celin kara ma leh, buqcada in la xifdiyana waa la rabaa. Markaasay maktabad ka sameeyaan waxay dhaheen intii ay noqon lahay suuq xoolo ama koldhowna musqulay ka qodi doonaan, waasay yeeleen moogta guryihii horebe. Markaasay maktabad bay ka dhigeen. Marka bal cilmigii iyo dhaxalkii sharciga ahaa meeshii ha la dhigo, intaas ha laga dugsado inta Ilaahay dad usoo saarahayo, balse ha lagu xifdiyo. Arrintaasay marka go'aansadeen. Rag baa marka sidaa u wareejiyey saalixiina oo dhulkaa ku nool, Xijaaz iyo Maka iyo ku nool ayaa marka sidaa yeelay. Marka sidaa markay yeeleen buu wuxuu yidhi, marka hore haddee may oga moog tahay dowladda iyo laga dhamaysanayo meeshii lala wareegahayo. Markii meeshii inta lala wareegay maktabad laga dhisay bay ku baraarugeen, ciil bay u baktiyeen, marka ciil bay u go'een, waatan laga warramahayo. Fasirtum waxaad marka ahaateen buu yidhi tarmuuna inaad ku gamaysaan oo ku tuuraysaan almakaana makaankii bicuyuuni shari, sharta indheheeda inaad ku gamaysaan oo saa indhahaad ugu fiiqaysaan, iyo watahdiidi hanjabaada iyo walintiqaami aargoosiga, oo watatarabasuuna aad la sugaysaan bihi makaanka maktabadda laga dhisay oo nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam addawaa'ira musiibooyinka wareega aad la sugaysaan aad leedihiin mar un jaanis waa u heli doonaa aad leedihiin. Wadaalabtum waxaadna dalbateenba saraaxatan si caddaan ah oodnan marnaba geed ugu soo gabanayn bihadmihi in la dumiyo, ilaa ilaa maktabadan waa in la dumiyo, suuqii xoolaha iyo waa in lagu soo celiyo musqulihii. Saasay markayaad leedihiinoo waxaa u diidan tihiin buqcadii marba haddii meeshii laga burburiyoba aan macnaha dhismihii horeba loo daynin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo meesha ku dhashay sideedu hore haddaan loo xifdinin, bal waxaa laga dhigahaya maxaa wax ihaanaysan ka dhigay haddaynan ihaano la rabin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maktabaday diidan yihin, maxaa weeye maktabadda wax qiimale way moogta, waxay rabaan wax ihaana in laga dhigo, qashanqub iyo musqulo iyo yani suuq xoola iyo waxaas in laga dhigo bay iyagu la doonayaan marka buqcadaas. Marka sidaasaad samayseen biri si cadba waxaa u dalbateen in la dumiyo marka maktabadda ilaa meesha laga saaro. Wastacdaytum waxaad ka gargaar dalabteen, istacdaa marka la yidhaahdo istacdaytum waxaa weeyaan istacantum wastansartum, saa way macnaheeda. Wastacdaytum waxaad kaalmo u weydiisateen asuldata boqortooyadii, asuldatu almulku baa la yidhaahdaa, marka boqortooyadii baa looga jeeda. Boqortooyadii baad markaa kaalmo u weydiisateen. Waxaraltumuuhaa suldadii ama madax boqortooyadiina waxaad ku dirteen oo ku kiciseen calaa daalika hadmigaas in la dumiyo, bacda itikhaadi qaraarin markii go'aan aad qaadateen kadib, bidaalika arrinka aad ku go'aan qaadateen, go'aankaasoo min hay'ati kibaari culamaa'ikum ka soo baxay. Go'aan itikhaadu qaraar waxaa lahaa go'aan qaadasho, bidaalika hadmiga adinku waa go'aan qaadateen, laakiin haddee suldadii baa carada xukunto boqortooyadiina markaasaad ku dirteen oo tidhahdeen wa ilaa waa in la dumiyo. Adinka laakiin xaggiina go'aan bay ka ahayd. Go'aanka yuu ka soo filay min hay'ati kibaari culamaa'ikum, Ibnu Baaz iyo nimanka ay madaxda u ahaayeen. Qabla sanawaatin qaliila, sanooyin yar ka hor ayaa sidaa yeesheen. Wa cindii waxaaban hayaa buu yidhi, waxaan hayaa shariitun cajal ayaan hayaa, sariixun cad bidaalika arrinkan ku cad, hadallada fatwada ood soo saarteen iyo halla dumiyada cajalay ku duban tahay baa idinka hayaa buu yidhi, ma aha inaad inkiri kartaan. Hayra ana khaadima alxaramayni ashariifayni, laakiin hayra ana waa laakiin markaas, laakiin buu yidhi khaadim alxaramayn ashariifayn almelik Fahdi alcaaqil, malik Fahdigii yani alcaaqil ahaa buu yidhi, caaqilka ahaa, alxakiim haddana xikmadda lahaa, alcaarif ee garanahayey bilcawaaqibi arrimaha cawaaqibteeda garanahayey, cawaaqib alumuur dadka tajribeeye ahaa, tajaahala wuu iska dhagoleysiiyey oo wuu ismomoogeysiiyey, wuu iska jaahil yeelay dalabakum dalabkiini, yani dalabkiini wuu ismoogeysiiyey, wajamadahu wuuna xayiray. Marka dalab inta lagu keensado aad khaanadoon hoos ka gelisoodan ka jawaabin, saasoo kale way xayiraaddu, wuu xayiray marka ma fulinin. Taxyiir tajmiidka saasoo kale dhaha, tajmiid alarsidati almaaliya iyo xagga bangiyada qofka lacagiisa laga xayiray waa tan aad loogu isticmaalo. Marka wuu xayiray dalabkiini muuna meel marinin weye. Ayagu marka codsi go'aan ayaga wuu ka ahaa, codsigii suldada ay yani u gudbisteen kiibaa socon waayey oo boqorkaa diiday. Markaa hayra ana khaadima alxaramayn ashariifayni, ninkaas labada xaram khaadimkooda ah, almalik Fahdi ah, alcaaqil alxakiim alcaarif intaaba lagu tilmaamay, bilcawaaqibi garanayey, tajaahala talabakum wajamadahu, wuu iska jaahil yeeyo, yani wuu ismomoogeysiiyey dalabkiinii, wajamadahu wuuna xayiray, ma fulinin meeshii hala dumiyey iyo waxaas wuu diiday. Fayaa suu'a aladabi, alla edab xumo weynaa meeshu, wa qilata alwafaa'i oofin yara, haddana oofin la'aan iyo oofin yari lihada nabiyi alkariimi, nabigaan wanaagsan loo oofiyo wixii xaqaho uu mudnaa iyo ixtiraam.
Alladii kaasoo akhrajana Allahu bih, Ilaahay uu nooga saaray, wa iyaakum adinkaba iyo walajdaada awowayaalkiiba, min adulumaati mugdiyada uu nooga soo saaray, ila nuuri oo nooga soo saaray, oofin loo oofinhayo oo abaalkiisii loo oofinhayo yaraa meeshu. Wayaa qilata alxayaayi, alla xishood xumo weynaa meeshu haddana minhu laga xishoodo, yowma alwuruudi maalinta lagu soo aroorayo, calaa xawdihi xawdkiisii iyo darkiisii ashariifi ee sharafta lahaa, oo qofkii adduunka ku xumeeyo laga cayrin doono xawdka wejigadaxaas u adkaysin badanyihinaa weye. Wayaa bu'sa wa shaqaa'a firqatin, alla firqo baas iyo ayaan darsi badana, firqadaasoo takrahu necab nebiyaha nabigeeda, sawaaun bilqawli qowl ku karahsataya oo ku necbaataya oo hadallada ka soo fulahaya, iyo waa sanam inay nabiga ku sheegaan iyo wixii la mid ah, aw bilcamali ama camal, oo waa maxay duduminta aatartiisa la baabi'inahayo oo musqula laga qodahayo meel sharafta lahayd oo waxyuu kula soo degi jiray. Firqadaasoo weliba watuxaqiruhu haddana xaqiraysa nabiga, oo watascaa ka shaqaynaysa oo ku dadaalayso limaxwi aathaarihi tirtiridda raadadkiisii. Wallahu tacaala yaquulu, haddu marka adiladii keenay in aathartii ambiyada iyo laga soo gaaray dadka wanaagsan in la xifdiyo inay tahay adiladeediibu marka halkaan yuu u gudbayaa. Waxyaabaha marka uu adeegsaday waa hadalla tacajub laho. Fayaa waxa weeyaan fayaa suu'a aladabi, alla edab xumo weynaayo kale taa baan oga baxaynaa. Waxaana weeye meesha muraada yaalle taqdiirka haddii la dhammaystiro, fayaa suu'a aladabi, edab xumooy, hada awaanuki wey, waqtigaagii baa la soo gaaray aakhiru zamankaayo qof walba eedaro la soo baxahayey, saasoo kale ka dhiganta. Wa qilat alwafaa'i, wayaa qilat alwafaa'i lihada annabiy alkariim, adiguna hada waxaa weeyaan qilatulwafahaasna oo oofin la'aan ixtiraamkiisii iyo abaalkiisii aan loo oofinayna, ayna hada awaanuki wey. Wahaakada saa ku wada war dhammaantood. Macnaha waxaa weeyaan edab xumada waxaa samaynaya waa ayaga, waxaan nabigaan u oofinaynin abaalkiisii iyo ma garanaysaa xurmadiisii iyo tacdiimkiisii waa ayaga. Waxa yani xishood xumada samaynahayo oo adduunka nabiga hadduusan mar hortooda ka muuqanin aan ku xisaabtamaynin berribaa xawdkiisi lagu soo aroori, ciddii khalad gashay oo bidcanimadaa samaysayna waa laga erin doonaa, taa xataa wejigabaxa imaan doono qolada aan ka xishoonaynin waa ayaga laftirkooda. Waayahay, wayaa bu'sa wa shaqaa, ba'si waa dhibaato iyo baas waa naqaanaa, iyo shaqaana waxa weeyaan ayaan darsi, firqo ayaan darsigeeda badana wey ayadana. Wayaa bu'sa wa shaqaa'a firqatin hada awaanuka uxdur, hada awaanuka wey, waqtigaadi waa la joogaayo soo xaadir. Hadday wixii ay bu'si iyo shaqaa ku mudan lahaayeen hadday samaynayaane. Firqadaasoo marka hadda waxa weye ayaduna takrahu nebiyaha neceb nabigeeda, sawaaun bilqowl bay ku neceb tahay hadallada ka soo fakfakanhaya nabiga ay ku xaqirayaan, iyo aw bilcamali ama camal bay ku neceb yihiinoo waa kuwa camalka fulinahayo burburinahayo aatartiisii meeshii waxay lagula soo dejinahayena waxyaabaha ihaanada ku samaynahayo. Markaana watuxaqiru watascaa limaxwi aathaari, raadadkiisii baabi'intiisa in raadkiisaba la waayay rabaanbo. Wallahu tacaala yaquulu, ilaahayna wuxuu leeyahay lana annaga wuxuu nagu leeyahay wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim meeshuu istaagay oo labada cagood dhigay musallan ka samaysta. Waa aathar wanaagsan oo la xifdinahayo soo maaha. Meeshii mar nabigu saa ugu istaagay maqaamkiisii musalla ka dhigtay ayaa la yidhi, meeshuu nabigeenu ku hoyanayo waxyiga lagula soo dejinahayay, maxaa diidaya marka inaan xifdino? Musalla ka dhigtay ilaana la dhaho horta ma annagu ka dhiganba mayno, laakiin waa xifdinaynaa sideeda inaan ku ilaalino, maxaa diidahay? Waayahay, meeshii lagu soo dhoweeyey waad ogeyd ayadana oo maaragtay Abu Ayub Ansaari gurigiisii Madiine ku yaalay asagana musqulay ka qodeen. Maxaa diidaya marka inaan xifdino meeshii taariikhiyan asaa ugu xifdino? Meeshii uu ku dhashayna hadda waa watan warkeeda noo dambeeyey, wixii o dhan saasaa marka loogu dheelayaa. Marka la burburiyana wax qumayo hadday xataa masjidka ka sameeyaan so wax ma ahaateen, maktabadda nimankii ka sameeyey bay ciil halka uga go-an yihiinoo waxay la sugayaan waqti iyo jaanis bay la sugayaan, oo boqorradii bay ku dirayaan oo xaggay ka wareegayaan oo xafiisyaday ku wareegahayaan. Marka waxaasay samaynayaan. Marka qur'aankiina Ilaahay sidaanu ku leeyahayo aatartii wanaagsaneed in la xifdiyo ayuu marka Ilahayna amraya. Wa qaala Allahu tacaala, wallahu tacaala yaquulu, Ilaahay waxa uu leeyahay mumtanan asagoo u manad sheeganayo calaa bani Israa'iila, banu Israa'iil asagoo u manad sheeganayo oo wuxuu u galay ugu manad sheeganayo bitaaluuta, boqorkii Taaluut ahaa uu Ilaahay usoo saaray, iyo wa Muusa wa Haaruun oo laba nebi ahaa asagoo Ilaahay ugu manad sheeganayo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu yihi berigaa joogay, ina aayata mulkihi, boqorkaa la iin soo saarahayo Ilaahay wuxuu iin soo saarayaa Taaluut. Markaasay maxaa mulkigiisa oo aayada oo waa calaamada? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay malagiibu markaa nabigiisii baa marka u sheegayo Ilaahay waxyoonahayay, wuxuu yidhi ina aayata mulkihi, Taaluut mulkigiisa waxaa calaamad iyo astaan u ah an yaatiyakum taabuutu, sanduuqii inuu yimaado, sanduuqii la yaqiinay inuu yimaado, fiihi xaaluu ku sugan yahay taabuutkaas sakiinatun xasilooni ay ku sugan tahay, xasiloonidaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, wa baqiyatun waxyaaba baaqi ana ay ku sugan yihiin oo asarah oo mimaa taraka aalu Muusa, wixii uu nabiyullaahi Muusa ka tegaya. Aalkaas loogama jeedo aalkiisibaa ka tegay lagama wado, aalu Muusa waa nafsu Muusa wey, Muuse laftirkiisaa loola jeedaa. Wa aalu Haaruuna nafsu Haaruuna ayagana loo jeedaa, waa wixii un Muuse iyo Haaruun ay ka tageen, saan baa laga wadaa calayhim assalaam. Kaasoo markaa sanduuqaasoo taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay sido ay xambaarsan tahay.
Ina fii dalika arrinkaas la aayatan calaamad baa ku sugan, lakum adinka ayayna idinku sugan tahay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Sidaasaa marka Ilaahay ku yidhi nabigiisaa marka saa ku dhee la yidhi, asagaa marka intaa u gudbiyey. Haddaba maxay tahay marka wabaqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna? Maxay tahay marka? Qaala almufasiruuna, wa qaala almufasiruuna, mufasiriintu waxay yidhaahdeen ina albaqiyata almadkuurata, baqiyada la sheegay, waxa baaqiga ah iyo hambada ah oo la sheegay, hiya ayadu waxa weeyaan casaa Muusa wa nacluhu wa marka wowgaas cadaftaa waxa ka dambeeyana dhaashdhaashta calaamatulxadath baa la yidhaahdaa. Yani waa sii socdaa, waa alaamo badan wey, waxyaaba badan baa meesha ku jira. Ilaa aakhirihi, ilikhdaasna ilaa aakhirihi baa loo aqrinaya, waxyaaba badan weye. Marka maxaa ka mid ahaa marka? Casaa Muusa, ushiisii taariikhiga ahayd iyo oo mucjizada ahayd, iyo wa nacluhu, kabtiisii. Waxaa ku dartaa wa cimaamatuhu wa bacdu tawraati, waxyaaba saas ku sugnaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal waxaa la yidhahdaa sanduuqaas waxaa ku sugnaa turaatun diiniyun min tawraat, turaatun diiniyun min atawraati, dhaxal diini ah, turaas diini ah oo tawraad ah oo afarti yani baa ku sugnayd. Waxaa kaloo ku sugnaa wamaa yutabaraku min aathaari alambiyaa, ambiyada Ilaahay aaharteeda waxyaaba oo la barakaysto ayaa ku sugnaa oo ay tabarugi jireen baa ku sugnaa. Say u tabarugi jireenna wayba kuu caddaan doontaa. Sida aayaddu sheegtayna waxaa ku sugnaa kale asakiinaha waxa la yidhaahdo. Waayahay, waxaa marka dhici jirtay markii ay iskhilaafaan ama mushkiladi ku soo darriso nimanka reer Banu Israa'iil ama dhibaatooyin ay dareemaan, taabuutkaasay soo qaadahayaan. Maxaa ku jiro? Waxyaabaha aasarta ah oo ushii iyo kabtii iyo cimaamadii nabiga ayaa ku jiro. Way soo qaadahayaan, Ilaahayna sakiinuu geliyo asarta u helisa. Marka hortooday dhigayaan, bes mushkiladii bay ka gudbayaan, muraadkoodii bay helayaan, dantoodii bay gaarayaan. Saasay ahaan jirtay. Sanduuqii baa ka dhumay marka. Sanduuqii markuu ka dhumay, mushkiladihii imaanayey iyo wixii bay wax lagu xalliya male. Marka waxaasaa moogtahay way lumiyeen asarta ahayd. Markay iska lumiyeen way duloobeen, waana laga qaalib noqday baa li. Marka dhibaataa ku dhacday malagan meligan. Marka boqorkan waxaa loo soo diray Taaluut ah. Ilaahay markuu boqorkaas u diyaarinayo oo u soo diray, haddana waxa weeyaan sanduuqiina in la soo celiyo. Iyagu uu ka dhuma moogta Ilahay, laakiin meelu jira waa og yahay Ilahay, waxba kama dhumaan. Marka Ilahay wuxuu ka adeejiyay malaa'igtiina inay soo qaadaan sanduuqii. Boqorkaana waa loo soo diray. Marka boqor hogaamiye oo Ilahay xaggii ka socdo iyo sanduuqii awalba umuuraha lagu kala wadi jiray oo barakada xambaarsanaa, wixii o dhan baa marka loo soo celinaya. Marka tii baa loo sheegaya, boqorkaana waa lain soo diray, malaa'igtiina sanduuqii bay keeni doonaan. Marka raacaa la leeyahay marka boqorkaas isaga. Sanduuqu marka sanduuq noocaasuhu ahaa oo asartaas ay ku jirto. Asartaasna waxa weeyaan waa dee wixii uu ka tegey Nabiyullaahi Muusa sooma oo raadkiisii ah. Saasaa marka loo xiijiya, sanduuq baa loo sameeyey, ushii dhex taallo, kabtii dhex taallo, cimamadii ay dhex taallo, saasuu ahaa. Qoladaana maxay samaynayaan marka? Asartii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo kaba sii fadli badan ba ambiyadoo dhan ayay marka saa u baabi'inayaan. Waxay rabaan raadkiisaba in la waayaba, raadkiisa in la waayo. Marka dee wixii yani ma garanaysaa ay isu sheegeen Doctor Budi iyo doctorkii kaloo isagana Cabdullahi Cabdulmuxsin ahaa oo meeshan diin cusub baa ka soo socota, diin cusuba salafu saalix ayna ogeyn, wixii baa marka meesha laga rabaa in raadkaana la tirtiro, wax cusubna marka dadkii loo keeno, wixii la tixi raaci jiro o dhanna meesha in laga saaro ayaa la rabaa. Marka sidaa weeyaana taana wuu ku eedeeyey. Kadibna wuxuu yidhi sheekhu: waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, alaxaadiida saxiixa, axaadiista saxiixada ah, alwaaridata ee ku soo aroortay, fiima yatacallaqu, waxa ku tacalluqa oo la xiriira, biaathaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aahartiisa iyo qiimaha ay leedahay axaadiista ka hadlaysa, iyo wahtimaami saxaabati, saxaabada muhiimadsiintooda iyo ka murgidooda, ridwaanullahi tacaala calayhim, Ilaahay ka raadi ahadee, bihaa asarta nabiga ay ka murgayeen ama ay danaynayeen oo xoogga saarayeen asarta nabiga almadkuura la sheegay waayahay, ama axaadiista bu celi, axaadiista sixaaxda ah alwaarida ku soo aroortay fiima yatacallaqu, meelahaas waxa ku tacalluqa. Kow, axaadiista almadkuura ee lagu sheegay fii hanaayaa abwaabi saxiixi Albukhaari, Saxiix Albukhaariga abwaabtiisa, abwaabta gudaheeda, sanaayaada waa iska gudaheeda, asnaa oo kale weye, yani abwaabtiisa gudaheeda lagu sheegay. Fa fiihi waxaa ku sugan marka Saxiix Albukhaariga waxaa ku sugan alkifaayatu, wax lagu kaaftooma ayaa ku sugan, liman axad bayna ugu sugan tahay, kaana lahu uu u ahaaday qalbun, qalbi qofkii leh. Waxa qalbigu madoobaaday lama rabe, qalbi nuur le qofkii haysta weeyaan. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkii qalbi nuur la wato waxaa ugu sugan kifaaya ayaa ugu sugan. Aw alqa samca, ama maqalka soo jeediyey, soo riday, ridid hadda kale lagama rabo, waxa qofka uu soo jeediya waxaa la yidhahdaa alqa. Aw alqa samca, ama maqalkiisa soo jeediyey, walxaal huwa shahiidun uu yahay xaadir uu yahay, meeshaba goobta uu xaadir yahay, goobteed joogta, haddana maqalkaaga aad soo jeedisay, waxa laguu sheegaya u soo jeedisay, wixii o dhan waad qaban, ma ogtahay? Sidaas wey waxa laga hadlayo. Wa fiihi waxaa ku sugan oo kale Saxiix Albukhaariga algunyatu ama alghinyatu, keynka waadna godi waadna hoos dhigi, labadaba ku bannaan tahay. Kaas yani waa kifaayo oo kale iyo ruuxeeda haninimo iyo kaafin baa ku sugan. Kaafin liqawmin, qowm bay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yacqiluuna wax ka sayo oo wayatadabbaruuna Wax ka fakeraya, wax tadaburaya. Tadaburka waa inaad qalbi ahaan wixii aad ka fekerta wey. Qola wax kasaysa, wax tadaburaysa, waxaa ugu sugan bay marka wax ay ku qani noqdaan oo kaafiyo, adil ahaan u kaafiyo. Asarta nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada say oga murgi jireen saxiixaynkay tib ka tahay. Nabigu candhuuf hadduu tufo dhulka kuma dhici jirin, nin baa dhexda oga dhici jiray oo qabsan jiray. Hadduu weysaysto weysadiisu dhulka ma aqoon, kumaba dhici jirinba. Saxaabadaa u dhigan jiray oo ismarmarin jiray. Kii inta markii meesha inta la isku jaamgareeyo, kii gacmaha inta u dhigtay asagu ismarmariyey, kii gaari waayey asagu kaasuu kasii tirtiran jiray, kasii masaxan jiray, kaasuu isku masixi jiray. Tinta nabiga calayhi salaatu wasalam hadduu iska xiro waa la qaadan jiray. Nabiga laftirkiisaa qaybin jiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Dalxa iyo inta u dhiibo qaybna asaga siinaya, qaybna wuxuu lahaa saxaabada kala gaarsiiy. Kulli saxiixaynkay ku sugan yihiin axaadiista saas odhanaysa. Marka asartii sidaa ahayd oo saxaabada saas ay nabiga oga qaadan jireen baa hadda la baabi'inaya, eber laga dhigay. Marka diin looma haysta wey, laakiin waa diin baabi'in wey. Arrintaa marka waa ku khaldan tihiin buu leeyahay. Nasiixada 35aad waxay tahay: kaana aslaafukum, kuwiinii hore oo idinka horreeyey waxay ahaayeen xanaabilatu lmadhabi ahaa, ayagaasaa lagu bayaaninaya madhabkooda oo xambaliga ahaa. Nimankaas waxay ahaayeen yatabicuuna kuwa raaca, wayuqaliduuna saarsado oo si fiican u dabagalo madhab alimaami ashaykhi Axmed bni Xambalin, Axmed bni Xambalin radia allahu tacaala canhu. Imaamu Axmed madhabkiisa ayay haysteen oo ay xagsan jireen oy tatabuci jireen, muqalidiinna u ahaayeen ay saarsan jireen. Ibtidaan laga soo bilaabo min Ibni Taymiya, Ibnu Taymiya xambali buu ahaa, wabni Qayim oo ardaygiisa ahaa, wabnu Rajab, Ibnu Rajab sheekha la yidhaahdo, iyo wabnu Cabdilhaadi, wabnu Qudaama Almaqdasi. Intaas laga soo bilaabo halkaas, wa muruuran lasoo mariyo bui bizarkashiy, Zarkashi lasoo mariyo. Zarkashi hadda waxaa jiro alfaqih Shaafici almuxadith, kaas loogama jeedo, kaa xambali ma ahayn. Oo kan haddaadba fiqiga shaaficiga aadba dhex gasha, aadaba waayinba masalo walba dhex taagan. Zarkashi nin aad muxallil u ah xagga fiqiga shaaficiga, minhaajkana sharax ku leh, mas'alada malfuufka ah, malfuufka ka sheekayso xagga dhaxalka, waxaa weeyaan sheekha masaladaas laga soo xigtay weeyaan. Marka kaa shaaficiga ah waa muxadith faqiiha, lagama hadlayo kaas, ee waa ku dabaqa dhexe oo maaragtay xanaabilada ka mid ah yaa dabcan laga hadlaya. Marka Zarkashiga xagga fiqihi shaaficiga ma aha. Marka wuxuu yidhi wamuruuna bizarkashihi lasoo mariyo waa kow, iyo wa Marciy bni Yuusuf lasoo mariyo, wabnu Hubayra lasoo mariyo asagana, walxijaawi, raggaasoo dhan soo mari. Iyo wuxuu yidhi haddana walmardaawi midkaasna la yidhaahdo, walbacli walbahuuti kanaasna la yidhahdo, wabnu Muflix, waxaasoo dhan soo mari. Wa khitaaman lagu soo gebagabeeyo bishaykhi Maxamed bin Cabdilwahaab wa awlaadihi, iyo Maxamed bin Cabdilwahab markaa lagu soo gebagabeeyo awlaadiisii. Macnaha Ibnu Taymiye kasoo bilow, inta isku fikirka oo isku xiran baa lasoo qaadanaya. Ibnu Taymiye kasoo bilow, Ibnu Qayim soo mari, waa dabaqadaas. Dabaqada xigtana Zarkashi iyo kooxdan leh oo ilaa iyo Ibnu Muflix lagu keenay kusoo gebagabeeye, yani bishaykh wa khitaaman lagu soo gebagabeeyo yani bishaykhi Moxamed ibni Cabdilwahaab wa awlaadihi, iyo walmufti Moxamed ibni Ibrahim wa Ibni Xumayd raximahum allahu jamiican, Allah kulligood u naxariistee. Raggaasoo dhan waxay ahayn niman muqalidiin oo madhabka xambaliga haysta oo ku dhegan bay ahaayeen. Adinkuna xanaabilaa sheegataan kuwiinii hore. Waxna marka waa madhabka fiqiga oo Imaam Axmed looga dayanayo, waxna waa caqiidada. Caqiidada Imaam Axmed haddeed kuma kala duwaneyn Abu Xaniife iyo Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik iyo kuma kala duwaneen. Waana midda Abu Xasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaturidi ay maaragtay bidcada ka difaaceen oo ay soo nooleeyeen, waana mida dariiqaas nagu soo gaartay weeye annaga. Taa marka waa caqiidadii. Qolaha marka Ibnu Taymiya, qoladan ayagoon caqiidadii sheekha haysan bay, laakiin maxay ahayn xagga madhabka fiqiga muqalidah bay u ahaayeen. Imaam Axmed bay muqalidiin u ahaayeen. Bal caqiide marka maba raacsanidin xagga dhig, laakiin kuwii adinku caqiidada aad ku raacsanaydeen oo Ibnu Taymiya uu ka mid ahaa, yacni madhabka xambaligay saa ugu raacsanaayeen oo ay haysteen. Adinka soo ma aha? Waa ka marka ayagi. Walaakinakum, laakiin adinka alaana hadda takhallaytum waad ka baxdeenba can hada almadhabi, madhabkaasaa waad ka baxdeen. Wa qultum waxaadna tidhaahdeen, yani qultum waxaad sheegateen inakum salafiyuun, magacaasaa sheegateen. Annagu waxaana la yidhaha salafiyiin, Imaam Axmedna shuqul kuma lihin baad tidhahdeen. Xaytu halka aclana uu iclaamiyey oo uu daboolka ka qaaday ashaykhu Cabdulcaziiz Ibnu Baaz, wuu dhinta hadda, laakiin waa ninkii u qaabilsanaa fatwada iyo irshaadka iyo buxuusta waxyaabahaas ra'iiska ogaha waa soo marnay. Yani halka uu daboolka ka qaado oo u iclaamiyey Ibnu Baazka alqaa'im ee u qumayey, idinku xil saarnaa u qumayey bilfatwa walirshaad, fatwada dadka waxay su-aal keenaan looga jawaabo, iyo walirshaadi hanuuninta, say iyagu ku magacaabeen weeye. Fatwaduna waxa weeyaan yani fa aftaw wa adalluu wadalluu wa adalluu kuwii buu iska noqonaya wuxuu fatwoonaya marka aragto waad la yaabaysaa. Irshaadna meesha ma yaalla, ikhwaa weeye. Si kastaba ha ahaatee, laakiin magaca ay u bixiyeen laa tahumuna tasmiya, magacu hadda waxba annaga culays nagu keeni maayo, ayagaa la baxay soomaa. Marka waxa weeyaan fatwada iyo irshaadkaad waxa ninka idinku qumeeyey ood ku magacowdeen halka uu daboolka ka qaaday oo kol dhow uu iclaamiyey. Muxuu u iclaamiyey? Yuu u iclaamiyey limajallati almajalati asacuudiya, majalada loo yaqaano majalad Sacuudiya, magaceeda wuxuu yahay almajalad Sacuudiya, Sacuudiga majaladiisa. Majalada marka waa wargeys weeye. Limajallati almajalati asacuudiya, wargeyska loo yaqaano wargeyska Sacuudiga, jaraa'idka, kaasuu u sheegay qariiban mar dhow.
Fii muqaabalatin macahu, waraysi ay la yeelatay majaladaas. Muqaabala mac marka la yidhaha waa waraysi. Fii muqaabalatin macahu, waraysi ay la yeelatay buu wuxuu dabool ka qaado, ogeysiiyey oo halkaa ka iclaamiyey annahu asagu laa yaltazimu, inuusan laazimaynin, walaa yactamidu, uuna cuskanaynin, cala almadhab alxambali, ma cuskanayo yidhi madhabka xambaligaano, iyo wa fiqhi alxanaabilati, xanaabilada fiqhigeedana ma cuskanayo yidhi, ma haysta asagana. Wuxuu sheegay wa anakum, waxaa kaloo uu dabool ka qaaday, wa anakum, iyo inaad adinku taltazimuuna bilkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada inaad laazimaysaan faqad oo keliya. Innagu kitaabkii sunnada laazimaynaa, mana haysanaa tidhahdeen madhabka Axmed bin Xambal. Bal u fiirsa marka warka asaga ah. Waxay yidhaahdeen a'immada ma rabna iyo madaahibtee, waxaana la yidhahdaa salafiyuun baana la yidhahdaa, ma raacayna Axmed bin Xambal iyo a'immada kale, waxa weeyaan kitaabkii sunnadan raacaynaa bay yidhahdeen. Hadallaha marka u fiirso haddaba, alaysa ala'imatu alarbacatu min asalafi asaalix? Su-aashaasaa meesha taallo. A'immada afarta ah salafu saalixi soomaysan ahayn? Salafu saalixi bay ahaayeen. Abu Xaniifa taabici buu ahaaba, saxaabadii buu soo gaara. Imaamu Maalikna asaguu soo gaara. Imaamu Shaaficina Imaam Axmed bu wuxuu soo gaaray Imaamu Maalik oo cilmi ka qaatay. Imaam Axmed ba haddana ugu dambeeyey, Imaamu Shaafici buu soo gaaray. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kan ugu soo ka dhacay baa qarniga saddexaad soo dhexgelahay. Imaamu Shaafici qarnigii labaad dhexdiisuba ahaa, sooma wakaas. Marka qarnigii labaad markuu qarnigii saddexaad markuu bilowdayna wuu dhintay imaamku. Imaam Axmed xoogaaba kasii dambeeyey, lakin asagun ba asna wax ka qaato ardaygiisii ahaa. Kulligood marka quruun mufadala bay ku jiraan aimadaas. Madaahibtooda afarta ana salafu saalix baa diiwaan geliyey oo ku heshiiyey afartaa madhab in la cuskado baa ku heshiiyey. Marka ninka odhanahaya ana madaahibta ma rabe, salafi baa la yidhaahdaa, hadda madaahibta ayagaa salaf aha, salafku sheeganaya tu kala weeye, ogow, ma aha toodii. La afarta imaam ayagaa salaf ahaa. Hadduu yidhaha marka salaf ma raacayo aimada, salafi baa la yidhahdaa, salafku hamoodin marka tii qumalada salafu saalix annaga hamoodin, wax kala weeye waxaasu. Hadduu salaf raacayo aimadu ayagaaba salaf ahaa, madhabkoodana waxaa la diiwaan geliyey salafu saalix waqtigoodii. Tan kale oo sheekhu ayadana uu noo soo qaaday waxay tahay markuu leeyahay kitaabkii sunnadan raacahayaa ma rabo madhabka Imaamu Axmed uu leeyahay. Hadda Imaamu Axmed ka warran marka iyo aimada kale ma waxay ahaayeen kuwa aan kitaabkii sunnada raacaynin? Waxa bal dadka loo sheegaya fiiri. Marka anuu kitaabkii sunnadan raacahaya ee madaahibta ma raacaya, macnaheedu waxay noqonaysaa madaahibtu in ay kitaabkii sunnada lid ku yihiin ama ay khilaafsan yihiin buu marka warkaasu noqonaya. Marka dadka waxaa loo sheegayaa aimada afarta uhu inay Ilaahay rasuulkiisa la coloobeen ay kitaab ka garab samaysteen baa dadka loo sheegaya. Been iyo buhtaan weye midaasu, been iyo buhtaan weye, dadkaana la luminaya. Ninkaa muftiga inta isku magacaabo dadka u fadhiista, su-aalaha la weydiinaya, dadka u fatwoonahay, asaga in muqallid loo noqdo rabaa, indhaha la oo waxbana garanaynin, soomala garan xisan waa macnan bo indhaha la. Wuxuuna diidaya madaahibta afarta iyo salafu saalixayd in la raaca ayuu diidaya. Markaasuu marka taas waxaad garanaysaa marka fasaadin diinta la fasaadinayo oo lagu ciyaaraya inay tahay baad garanaysaa. Sheekhu markaasoo taa ka hadlaya wuxuu yidhi: fasubxaana Allahi tacaala, Ilaahay baa nasahane, hal kaana alimaamu Axmedu, Imaamu Axmed miyuu ahaa iyo wa ikhwaanuhu walaalihiisu alaa'imatu alaakharuuna a'immada kale ah, ilaa multazimiina kuwa laazimay mooyaane ma wax kalay ahaayeen bidalika almadkuuri min alkitaabi wasunna? Ma kitaab iyo sunna waxaan ahayn ba Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa, ma waxaan kitaabkii sunnada ahayn ba ummadda ku hogaaminayeen? Wuxuu dadka u tusayaa moogtahay inuu kitaabkii sunnada ay nimankaas doomarsanayn, asaguna hadda uu kitaabkii sunnadii noolaynayo. Beentii weeye taas, waxba kama jiraan. Kitaabkii sunnada asagaa lid ku ah, aimadaasna ayaa kitaabkii sunnada haystay. Waxa ummaddu ay ku raacsantahay ama aan ku raacsannahayna waa kitaabkii sunnada oo nooga cilmi badnaayeen oo fiqhi iyo nooga soo saareen waxaan annago kala soo bixi karin oo naga soo diiwaan geliyey. Saa wey marka arrintu. Wuxuu yidhi: amase hal balagtum ma waxaad gaarteen iyo washaykhu, markaas waa laga faslin jiray, hal balagtum antum washaykhu, adinka iyo shaykhu ma waxaad gaarteen, iyo wa atbaacukum, adinka atbaacdiina, martabata almujtahidi almutlaqi, mujtahid mutlaq ah, mujtahid almadhab iyo ma aha, waa mujtahid mutlaqa darajadiis miyaad gaarteen? Wa martabata alimaami, iyo imaamka martabadiisa miyaad gaarteen? Alladii imaamkaasoo laa yajtahidu, alladii imaamkaasoo yajtahidu ijtihaada ra'yahu ra'yigiisa ku ijtihaado nusuusta nas kala soo baxa, aw laa yatabicu aan raacin, aw yuqalidu laa yuqalid, aw laa yuqalidu aan taqliidsanin man sabaqahu ciddii ka horreysay. Ilaa maogtahay mujtahid ma taqliidsadaa la yidhahdaa taas. Marka ma waxaad is leedihiin annaga iyo atbaacdannadan iyo dadka arkaysa wada yaacahayo ducaadda ku magacawnay waxaasoo dhan kulligannaga mujtahidiin baa noo, nin walbaba inuu mujtahid hore raaco looma ogolo oo mujtahidiin baana miyaad leedihiin? Oo balaa waxaad gaarteen mujtahid mutlaqa darajadii miyaad gaarteen? Su-aashaasuu weydiinaya. Wuxuu yidhi: nacidukum, waxaanu nacidukum idinka wacdinaynaa, an tazcumuu inaad ku andacootaan daalika arrintaas, mujtahidiin baan naha oo madaahibta afartahayd a'immadii ma raacayno, taa inaad ku andacootaan baanu idinka wacdinaynaa. Wanacuudu billahi tacaala, ilaahayna waxaan ka magangelaynaa, min aljahli, jaahilnimada, iyo walguruur, kadsoomidda la kadsoomo, jaanis la haysta lagu kadsoomo, wadacwa iyo andacoosho been ah oo lagu kadsoomo ayada laftirkeeda, andacoosho iyo wax iska sheegasho been ah, yani dacwa bilaa daliil.
Wa an nakuuna iyo inaan ahaanana Ilahay baan ka magan gelaynaa fi zamaani zamaankii alladii zamankaasoo akhbara canhu uu ka sheegay oo yani ka warramay annabiyu sala allahu tacaala calayhi waaalihi wasalama, nabigu uu ka warramay biqowlihi qowlkiisana oo oga warramay oo ahaa ina bayna yaday asaacati, saacadda waxaa ka soo yaro horreeya, ma aha inay wax badan ka soo horreyso, bayna yaday horteeda waxa ah oo intaan la gaarin wax yar ka soo horreeyo, ayaaman maalmo baa ka soo horreeyo, maalmahaasoo yanzilu fiiha uu soo degi doono aljahlu, jaahilnimo ay ardada ku soo degi doonto, wa yurfacu fiiha la rafcin doono, la qaadi doono alcilmu, cilmigana la qaadi doono oo dad juhalo isu soo hari doonaan, oo wayaktur uu badanayo fiiha ayaamaha ayaga dhexdooda alharju, dilka sabab la'aanta ah. Walharju alqatlu wuu fasirayba, harjiguna waa qatliga. Riwaayad kale in nabiga la weydiiyo harji muxuu yahay la yidhi oo alqatlu uu ku fasiray bay sheegayaan. Marka harjiga la sheegayana waaba qatliga iyo dilka weeye, islaynta la islaynahaya. Marka saacado noocaasa ka soo horreeyaa la yidhi, saacadihii ayaga ahaa ama ayaamihii ayaga ahaa inaan ku jirnaan Ilaahay ka magan gelaynaa, maxaa yeele waa ayaamo shiddo iyo dhibaato iyo fitno ah. Wuxuu saa nabigu leeyahay, sheekhu u leeyahayna wayba yar muuqataayo, dad juhaalo oo iska fatwoonahayo way muuqdaanoo cilmigii inta in la rafciyey la sii rafcinayaa muuqato. Dad cilmile waa joogaan, laakiin haddii juhaaladii unbaaba wax la weydiinaya oo dadka cilmiga ahaa waxba la weydiin maayo. Dilkiina wuu batay, jaahilnimadooduuna ka dhashay oo ay dadka u fatwoonahayaan, yani fatwada jahliga ku salaysan. Dadku waa gaalo kulli, hala laayo hala bireeyo, waa la iska wadaa. Marka dad cilmi ulaha jooga warsaan ma aha, lagamaba yeelayaba. Marka dhibaatadii wayba socotaaba. Waqtigaa inaan galnayna Ilahay baan ka magan gelaynaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim way wariyeen, muttafaqun calayhi wey. Wa qawlihi wa biqawlihina uu oga warramay zamankii uu oga warramay nabigu qowlkiisi uu yidhi ina Allaha Ilaahay laa yaqbidu ma qaado, ma qibdoodo alcilma cilmiga intizaacan siibid yantazichu ka siibayo yani min alcibaadi wa min quluubi alcibaadi ama min suduuri alcibaadi, culummadii iyo dadkii yaqaanay xabadkooda bixin uu ka bixinhaya Ilaahay kuma qaada cilmiga. Oo macnaha qofkii cilmiga lahaa cilmiga la rafcinaya marka la leeyahay inta cilmiga laga siibo in asagoo jaahila meeshii lagu reebaya ma aha. Waayahay, taa Ilahay waa ka kariimsan yahay qofka cilmiga uu siiyey inta cilmiga ka qaada jaahil jahli u celin mahayo. Laakiin maxaa dhacahaya waa kan, walaakin yaqbidu alcilma, laakiin cilmiga Ilahay wuu qaadaya biqabdi alculamaai, dadkii yaqaanay iyo asaga waa la isku qaadanaya, isaga cilmiga iyo dadkii yaqaanay baa la isku qaadanaya. Xataa idaa lam yubqi Allahu, markuusan Ilaahay baaqi yeelin caaliman qof caalima, ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'uusan madax bay samaysanayaan juhaalan oo jaahiliina, fasu'iluu waa la weydiinaya marka, fa aftaw bigayri cilmin, cilmi la'aan bay fatwoonahayaan, fadalluu way lumayaan, wa adalluu dadkiina way luminayaan, fadalluu ayagaa naftooda u lumaya, wa adalluu dadkiina way luminayaan. Wax kale ma aha, waa kuwa hadda maanta wax la weydiinayo o kale inay jaahiliin yihiinna. Yani waxa weeye masalada maanta la weydiin sibuu oga jawaabi, berri ayadii lagu soo celin si kale oga jawaabi. 100 jeer haddii la weydiiyo 100 jawaabood buu ka bixinaya. 100-ka jawaabood diin ma wada aha, mid unbay tahay, mid unbay tahay sharciga Ilahay markii la fiiriyo. Qofka cilmi leh marka masalada markii la weydiiyo wuu ka jawaabi. 1000 jeer haddii la weydiiyo jawaabtiisa horuu taagan yahay, maxaa yeele kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga iyo dariiqu waa mid, midkii umuura ku jawaabi sooma. Laakiin ninkaan aqooni raba inuu iska meesha sidiisa uu iska xoogsado, mid markii la weydiiyo si hor looga jawaabay, xataa ma garanayo wix marka hore uu kaga jawaabay. Jaahiliintaas marka maanta way socdaan, ayagana way lumeen, dadkana waa ay lumiyeen. Waxaa maanta la banaynayo weligood inay xaaraam tahay daruuriyaadka noqday oo xataa barasho aan u baahnayn oo maanta dadka loo banaynayo waad aragtay. Dadka waxaa banaynayana waa jaahiliintii, kuwa weydiinayana kuwii la lumiyey weeye. Nasiixada waxa weeyaan 36aad waxay tahay samaxtum waxaad u ogolaateen oo u saamaxdeen buu yidhi lisigaari kuwii yaryarka ahaa iyo wa sufahaa ilaxlaami kuwii caqliga yaraa, kuwii caqliga fududaa ee caqliga yaraa, bimuhaajamati salafi asaalix, salafkii subanaa in la weeraro baad yaad u saamaxdeen, weeraraad tidhahdeen waana u saamaxdeen. Al aclaami ee cilmiga badnaayo aclaamta ahaa, calamyada ahaa, buuraha weyna kor laga soo arkoo kale, dad cilmiga ku caanbaxay wey, cilmiga badnaan baa laga wadaa, oo lihaadihi lummati ummaddaan u sugnaa. Wa minhum waxaa ka mid ah dadka aad ku fasaxdeen wax magaratadiinu inay caayaan aad ku fasaxdeen, waxaa ka mid ah xujat lislaam alimaam Alghazali ayaa ka mid ah. Imaam Alghazali baa ka mid ood caydaan raximah allahu tacaala, xaytu halka samaxtum aad u ogolaateen oo wafasaxtum aad u fasaxdeen lilmadcuwi kii loogu yeerayey Maxmuud Alxadaad kii loo yaqaanay, marka aad u fasaxdeen an yanshura inuu faafiyo kitaaban kitaab, kitaabkaasoo yazcumu uu ku andacoonayo fiihi kitaabka dhexdiisa annahu yajmacu inuu soo jamcinayo takhriijay alciraaqiyi waazabidi, labada sheekh ee xaafidiinta ah oo takhriijka u sameeyey axaadiistiisa waxaa takhriijiyey Ixyaa Culuumi Diin kitaabka la yidhaahdo oo uu leeyahay imaamku kitaabka weyna ayaa waxaa axaadiistiisa takhriijiyo alxaafid alciraaqi iyo almuxadis azabidi labadoodaas. Markaasuu wuxuu yidhi waa isu keenaya labadooda takhriij baan isu keenayaa buu yidhi. Marka kitaabka Ixyaa Culuumi Diin la takhriijina Imaam Ghazali baa waxaa takhriijiyeyna alciraaqi wazabidi weeye, kulluhum ashaaciratun shaaficiya weye. Maxaa ka khuseeya marka mu kitaab kala samaysto? Marka halkaasuu marka ku soo ordaya wuxuu leeyahay marka kitaabkaasaan takhriijinaya labada takhriij baa isu keenayaa buu yidhi. Takhriijkii labada imaam oo ay takhriijiyeen likitaabi Ixyaa Culuumi Ddiin oo kaas kitaabkaasay takhriijiyeen.
Fabada'ahu wuxuu ku bilaabay marka kitaabkii bimuqadamatin, muqadama ayuu ku bilaabay, taasoo ramaa uu ku gamay oo ku dhacniyey fiihi imaamka, fiihi kitaabka dhexdiisa, may fiiha wey muqadamada ruuxeeda waay, kaasoo markaa muqadamadaasoo ramaa uu ku gamay fiiha muqadamada dhexdeeda alimaam alghazaliya, imaam Ghazali uu ku gamay bidalaali wa bicadaa'imi alumuur, baadinimo iyo arrimo waaweyn oo dembiye waaweyn ah oo kabaa'ir ah iyuu ku gamayaa sheekh oo leey waxaasuu sameeyey oo ku caayaya, waana beenti iyo been abuur uu samaynahaya, ama wax xaq oo sheekhu uu qabay ba isagu haddii xaqa ma yaqaane buu baatil u qabaa oo sheekha ku dacaayadeynaya. Marka fiiri, marka ninkaasaa loo saamaxay imaamkii dhammaa oo weynaa imaam Ghazali xujatulislaam ahaa inuu caayaa loo saamaxaya. Markuu soo qoray waxaasna waa la faafinhayaa waa la buunbuuninaya. Marka la dhihi maayo imaamkan cay kaama mudno, hadda adigu masalada sharcigaa si u taqaana saa u taqaana u sheeg lama dhahahayo. Ilaa macnaha waxaa way culamada islamka waxay yaqaanaan masalada qofkaan maku khilaafsan tahaa sida adigu aad qabta sheego, maxaa ninkan u caaya ood ka rabtaa, saasay culamada islamku yaqaanaan moogta. Laakiin waxa kanu saas maaha, culamana ma aha moogta. Waxaa weeyaan shaqadooda waa inay dadka caayaanba oy dhacniyaan, sidaas weeye. Ama dadkii qumanaayoo la raacsanaayo diinta ilaahay looga daynayay ay dadka nacsiiyaan, intaa weeye markaa shaqadooda. Marka imaam Ghazali hore dadka inay nacsiyaan ay ku caayayaan inuu dembiye waaweyn galay, ayagaa dembiye waaweyn ku jiro, taa iyadoo nabiga sheekh ka sheegayaan baana sheekh ay ka sheegayaan baana dembiye waaweyn ka mid ah dembiyada waaweyn. Wuxuu yidhi haddana wadaalika arrinkaas dabcan caadi ahaan, arrintaas oo imaam Ghazali saa lagu samaynayo ama carruurta lagu saamaxayo ama loo dirayo inay aimada caayaan, arrintaas waxaa weeye buu yidhi dabcan caadi ahaan waxay tahay bacda tahajumi, weerar kadib, weerar xoog ah kadib ood ku qaadeen ood ku weerarteen adinku bishataa wasaa'ili matbuucaatikum, kuwiina la daabacay idinkoo usii marhayo. Wasaa'il waa jamcu wasiilatina, waxa la sii maro shayga loo sii maro aal ahaan la adeegsadaa la yidhahdaa. Matbuucaadkiina idinkoo usii marayo wasiilo oga dhiganahayo markii aad weerarteen weeyaan cala alimaami Abilxasan Alashcari, Abulxasan Alashcari imaamkiiha marka aad weerarteen, iyo wa atbaacihi, atbaaciisa markaad weerarteen, oo min asawaadi alacdami, hirka weyn ahaa, oo min almuslimiina, muslimiinta markii ayaga halkaa la istaajiye wax soo harhayo way iska yaryihiin, hirka weyn dhinac waa ayaga, waxa kalena wax muuqan karaba ma aha wixii ayaga ka soo haro atbaacda imaamkaas Abulxasan Alashcari, hirka acdamka waa ayaga min almuslimiina ka mid ah. Mundu mi'aati siniina, ilaa boqolaal sana ina hirka muslimiinta ahaa, quruun mufadala laga soo bilaabo weeyaba. Maxaa yeele Abulxasan Alashcari 260kii buu dhashay, sooma 260kii soo bartamihii ma aha, wax yar markii kala barka lasoo dhaafay qarnigii saaliska ahaa. Alquruun almufadala min asalafi asaalix buu ka mid yahay. Marka sheekhu 40 sano markii uu ay dhammaatay kadib baa laga soo gudbo qarniga afraad la soo gala, 40 sano buu ka soo gaaray quruun almufadala. Kadibna qarnigii raabic ahaa maba sii daahinba 24 buu ka soo gaaray, yuu ka soo dhex galay. Markaas wuxuu dhintay isagoo 60 jira, 424tii ayuu dhintay. Berigaas marka laga soo bilaabo ilaa hadda sawaadka acdamka muslimiintu waa ashaacira, sawaadka acdamka ee muslimiintu waa alashaacira wey, waqtigaa iyo hadda inta ka dhexle. Intaa marka wixii lasoo kala dhexlayo sawaadka acdamka iyo maanta caahay anagoo afar xaboo Sacuudiga joogo oo dhaqaalaha Sacuudiga un qayb u qoran tahay oo wax kale aan aqoonin baa halkaas hadda waxay rabaan inay caayaan oo dadka ku diraan, waxba kama jiraan. Marka wax ay sheegaan oo dhan baatil weeye. Wuxuu yidhi mundu yani mi'aati siniin ayay sidaa ahaayeen, xaysu halka wasaftumuuhum aad ku tilmaanteen raggaas Abulxasan iyo atbaacdiisa bidaalliina, kuwa lunsan, almudiliina, oo dadkana lumiya, saasaad ku tilmaanteen a'imadii waaweynada sidaa ahaa. Xufaaddu waa ayaga, muxadisiintu waa ayaga, lugawiyiinta xagga carabiyadii haddii la aado waa ayaga, usuuliyiinta, mutakalimiinta, yani mufasiriinta, kulli wax o dhan waa ayaga. Marka waa iska caayayaan, marka waxay leeyihin waa daaliin mudiliin weeye. Marka de diinkiibaa dalaal loo yaqaana, marka saa uu macnuhu noqonaya diintii nimankaana soo kala dhexleen soo xifdiyeen. Waxaa la yidhaha xumaatu shariica wa xuraasu alcaqiida, alashaacira weeye, aimadaas weeye. Arrinta ayada ahayd baa marka waxaa la leeyahay waa baadi, soo maaha? Haddaba qofkaasu diintu baadi u yaqaanaa baa la odhanaya, qofkaas diinta ayuu baadi u yaqaanaa. Wuxuu yidhi halkaas bidaaliina almudiliina aad ku tilmaanteen, raajicuu u noqda buu yidhi acdaada majallatikum, jaraa'idkiina ama wargeyskiina cadadyadiisa u noqda. Cadad cadad buu usoo baxaa moogtahay, hal cadad maaha, xataa acdaad badan bay kusoo celceliyeen. Marka wuxuu yidhi u noqda cadadyada wargeyskiina aad ku tilmaanteen albuxuuth alislaamiya aad ku tilmaanteen. Waayahay, kaa waa mid oo waa wargeyskii. Iyo wa manhaji ahli sunnati waljamaaca, kitaabka uu bixiyey manhaji ahli sunnati waljamaaca oo lisafar alxawaali uu leeyahay, iyo wasiwaaha waxyaabo kaloo ka soo haray u noqda. Cayda uu markaa ninkaasu dhighayo kitaabkaa qoray Safar Xawaali iyo majalladooda waxay cay ku qoreen oo ay muslimiinta iyo dadkaas ashaacira ay ku gaalaysiinayaan, halkaasaad ka ogaan karta, ad kala socon kartaa. Arrintaan soo sheegno ah sawaadul acdamka inay yihiin Abulxasan Alashcari atbaacdiisa inay yihiin, wuu qiranayaa Safar Xawaali kitaabkiisa hadda magaca Allah meeshan ku yaallo marka uu qorayo wuu qiranayaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markuu waxaan radinayaa buu leeyahy ashaaciraan radinayaa, wuxuu marka dadkiisa u sheegayaa ashaacira aanba radinne, laakiin niman baa laga soo rogi kara ma aha buu leeyahay. Markaas hadalladiisa waxaa ka mid ahayd falmas'alatu akbaru min dalika wa akhdar, mas'alada aan ka hadlayn oo naqdiga ashaacira ah intaa waa ka weyn tahay buu yidhi, Waana ka khatarsan tahay. Maxaa yeelay yidhi inaha mas'alatu madhabin bidciyin lahu wujuuduhu alwaaqici, waa madhab bidci aho bidcidaas laguma raacsan, laakiin inta soo socotona waa lagu raacsan yahay. Wuxuu yidhi waa madhab bidci aho lahu wujuuduhu jiritaankiisa le buu yidhi alwaaqici dhabta ah addakhm oo weyn fi lfikri alislaami buu ku wen yahay buu yidhi madhabka ashcarigu, fikirka islaamigu haystaaba, xaytu tamtaliu halka ay ka buuxda buu yidhi bihi fikirka ashcariyada kathiirun wax fara badan min kutubi tafsiir, kutubta tafsiirka wa shuruuxu alxadiid. De wuxuu tilmaamaya Fatxulbaarigii iyo Saxiixi Muslimka sharxiisa Imaam Nawawi wixii o dhan buu sheegaya moogtahay, kutubta sharxa xadiidkana buu ka buuxaa buu yidhi. Wa kutub allugati walbalaagati walusuulna haba sheegin buu yidhi, kitaabta luuqada, balaaqada iyo usuulu fiqiga fadlan haba sheegin, iska badaa buu yidhi. Can kutubi alcaqaa'idi walfikri, kutubta caqaa'ida iyo alfikr alislaami ka hadashana waaba u daa buu yidhi, ayagaaba iskale lalababa lehba. Kamaa ana lahu jaamicaatuhu, sidoo kale si wuxuu leeyahay buu yidhi jaamicaadkiisa alkubraa waaweyn iyo wa macaahiduhu machadyadiisa almuntashiratu faaftay buu yidhi fii akthari bilaadi alislaam, dalalka islaamka badankooda, min alfilibiin ila Senegal buu yidhi, ka gees ka gees adduunka, Filibiin iyo Senegal inta udhaxayso buu haystaa buu yidhi madhabkaas. Marka madhab noocaasaan radinaynaa, hal is abaabuli leeyahay, arrintu arrin halis ah weeyaan, yani wax loo babac dhigi kara maaha. Marka waxaasuu sheegaya, asaga wuxuu sheegaya islaamkii dhammaa inuu dhankaa yahay, wuxuuna leeyahay waa la diriraya isagoo shaad ah oo waxna aan aqoonin, wuxuu leeyahay waa la diriraya. Sheekha radinayo kitaabkan iskale oo ah adictor Cumar Cabdallah Kamil, Cabdallahi Kamil, ayaa wuxuu leeyahay hada ictiraafun min adictor, qiraal baan ka haynaa buu yidhi dictoorka, biana madhaba jumhuur lmuslimiin, jumhuur lmuslimiin madhabkoodu inuu yahay huwa madhab alashaacirati walmaturiidiya, qiraalkaasaan horta ka haynaa buu yidhi. Oo asaga wuxuu leeyahay fajullu kutub kutubi tafsiir walxadiid walcaqaa'id walusuul walbalaaga bal aljaamicaat alcariiqa, jaamicaadka faca weyn oo Azhar iyo ay ka mid yihiin, biictiraafihi suu qiranayo, tatbacu hada almadhab, kulligeed madhabkaasay haysataa. Haddaba hadday saas tahay, afa nadraxu kula haaulaa'i, waxaasoo dhan ma tuurnaayo, wanatabicu dictoora, ma dictoorkaan daba dhoobanaa? Marka xageesa nageyn? Waa jaahil. Haddaan isaga raacno inta waxaasoo aima iyo kulli ka tagno, xagee marka nageynayaa yidhi. Marka arrintu marka arrin saas a weeye oo markaan leenahay oo hadda sheekhu uu leeyahay sawaadu acdamku waa culamada alashaacira markuu leeyahay, hadda ayagaan markhaati oga haysanaa, meel kaleba ha u raadin. Turkiga waa nisbe uu leeyahay, laakiin waa nin jagadaa ka haya dowladdaas. Wuxuu yidhi marka sheekhu waqad atlactu, waxaan daalacsiiyey binafsii, aniga naftayda waxaan u daalacsiiyey oo anigu aan tusay weeye, ashaykha Cabdallaahi Cabdalmuxsin Aturki, sheekhaas waxaan tusiyey buu yidhi. Waa sheekhii marka horeba ay wada tashadeen asaga iyo Albudi oo meesha hore muqadimada aan kusoo maraynay, wasiir alawqaafi oo ahaaba wasiirka arrimaha dibadda, waxaan tusay sheekhaas oon daalacsiiyey calaa bacdi haadihi alacdaadi, cadadyadaas jaraa'idyada ay kusoo baxo qaarkeed ayaan tusay buu yidhi. Waxaan baldhibaa yidhi muslimiinta lagu hayo oo lagu samaynayo. Marka waa nin quman marka wasiirkan muxuuse ka qaban karaa arrinta ayagaa gacanta loo geliyayo, boqortooyada ayagay u saxiixday inaan cid kale laga weydiinayn mar haddii Sacuudiga la joogo arrimo diineed, wuxuu ka qaban karaa marka male. Marka horena rag keen la yidhi waa kii keeni waayey, haddana waan tusay buu yidhi arrintaas. Walam yatagayar shay-un, wax isbedelay marka lama arko, wax isbedelay male, sidii unbay ku socotaa buu yidhi hawshii, wixiina sidii bay usoo saarayaan. Waa khalad weyn ay galaan. Marka taasna nasiixada 37aad waxay tahay, wuxuu yidhi dayaqtum, waxaad cidhiiriseen, uma awsadtum, kadibna aadba xirteen, aqlaqtum bay ku macnaa tahay, awsadtum waxaad awdeen oo aad macnaha xirteen, wa aqfaltum waxaad qofusheenba oo qoful la tuurteen baaba nasiixati, baabkii muslimiinta, baabkii nasiixada waad ka xirteen, min almuslimiina muslimiinta, lia'imatihim ay u naseexayn lahaayeen oo sida xadiidkuba u amray ay a'imadooda u naseexayn lahaayeenoo ay la talin lahaayeen, wixii ku saxan yihiinna ku garab istaagi lahaayeen a'imadooda kow. Iyo wuxuu yidhi weliba wa xukaamihim, iyo dadka ayaga xukuma oo madaxdooda ah, wa ulil amri minhum, iyo dadka ulil amriga ayaga ka mid ah inay u naseexeeyaan waad ka awdeen. Waxay macnaha sameeyaan moogtahay, way ku kiciyaan dadka madaxdooda. Ayagu boqortooyadan ay joogaan ragga boqorrada jooga kuma kacaan, maxaa yeelay heshiis bay gaareen, waxbay kala saxiixdeen, faslu diini cani dawlati, boqortooyadan in daynina ay diinta noo daayo, dhaqaalaha dalkuna waa naga dhexeeya. Sheekadaasaa waa hore lagu heshiiyey. Boqorrada marka si dadka loo ogoleysiiyo boqortooyada intay boqortooyada jirta unbay jirayaan. Marka nimankaas boqortooyadan saaka haddii la waayo maba jirayo madhab wahaabi la yidhahdo, markaasaa u dambaynaysa. Marka heshiiska kumaya sida ayada, maxaa marka dantooda ku jirtaa? Boqortooyadu weligeed inay jirto. Sidaa darteed waxay u yaqaanaan boqorrada amiirulmu'miniinay odhanayaano si ay danahooda oga helaan amiirulmu'miniin ay ku magacaabaan. Ragga ay jaamacadahooda kusoo tababaraan ay dalalka usoo diraan kalena waxaa laga soo dhaadhiciyaa meeshii tag oo qalalaasa ku abuur oo ninkan waa murtad dhaho ku kici shacbiga baa loo soo diraya. Ayagu madaxday hoos joogeen haddii amiir mu'miniin u yaqaanaan, culamo ma ahe, waa la yaqaanaa boqorrada Sacuudiga, maxay ugu soo dirayaan marka dadkan madaxdooda ay leeyihin shacbiga ha lagu kiciyo? Waa burcadnimo soomaha waxaas. Marka arrintiibuu ka hadlaya, wuxuu yidhi dadka muslimiinta waxaad ka jarteen baabkii ahaa baabu nasiixa lia'imatihim wa xukaamihim wa ulil amri minhum, waa ka xirteen buu yidhi baabkii asaga ahaa.
Wa aftaytum waxaadna u fatwooteen, waxaad yani fatwooteen bimacsiyati man khaalafa dalika, cid alla cidda idinku khilaafto a'immada iyo madaxda ha lagu kaco, cidda idinku khilaafto oo tira horena madaxda ku kici mayna raalli ahaada idin tidhahdana, waxaad soo saaraysaan oo fadwoonaysaan hebel wuu caasiyey, Ilaahay buu dembi ka galay baad odhanaysaan bi. Wacaadaytumuuhu waana la collaytamaysaan fi lwaqti, waqtigii baad la collaytamaysaan, alladii waqtigaasoo fiihi fi lwaqti baa intaaba samaynaysaan, inta dhanba ka dhig oo baabkii nasiixada ay xirayaan waxaasoo dhan, fi lwaqti baad intaasoo dhan samaynaysaan waqtiga alladii waqtigaasoo fiihi almuslimuuna, fiihi waqtiga dhexdiisa almuslimuuna muslimiinta iyo wa xukaamuhum madaxdoodaba biamasi alxaajati baahida ugu taabasho badan ay ku sugan yihiin, biamasi alxaaja baahida ugu taabasho badan, ilal wacdina ay u baahan yihiin wacdi iyo wanasiixati nasiixa iyo la talin, bilxusnaa tii wanaagsaneed la iskula taliyo yay dadku u baahan yihiin oo madaxdiina adeeca. Yani meesha waxaa ku jirto laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Marka shayga uu markaas uu ku amrayo macsida unbaad ka diidi, laakiin laguma kacahayo, bulshadana lagu abaabuli maayo, ma banaana taas. Marka waxa weeyaan muslimiinta inay is adeecaan oo isu naseexeeyaan in dadka lagu wacdiyaa loo baahan yahay ma ahane in fawdo hor lasii abuuro, fawdo inta ku filan ba ardada ka jirte, lama baahna marka taas. Wa sala allahu tacaala calayhi wa sala allahu tacaala allah u naxariis ziyaadiye cala alqaa'ili nabiga odhanayay addiinu nasiixa, diintu waa un nasiixa iyo isla talin iyo khayrkoo la isu sheego weeye. Qulnaa waxaan niri bay saxaabadu yidhaha liman yay u tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim bay u tahay. Waa soo marnay xadiidkaasi, intaba nasiixa ayay u tahay a'imada marka muslimiinta iyo muslimiinta dhexdooda inay isu nasiixiyaan arrinta ahayd albaabkii asaga ahaa bay dadka ka xirayaan. Qofkii fawdada ku raaci waayana asaga ruuxiisa ay fatwo ka soo saarayaan, fatwada u sahlan moogta fatwa laga soo saaraya, hebel waa caasigaroobay iyo waa bidci iyo waa murtad baa la ohanaya markiiba. Nasiixada 38aad waxay tahay, wuxuu yidhi cibtum waxaad ceebayseen oo wuxuu yidhi wastankartum aad inkirteen cala alkhumayniyi alzaciimi aliiraani, ninka Khumeyni la yidhaahdo oo azaciim aliiraani Iiraan hogaamiyaheeda ahaa, dhulka Iiraan ee Faris hogaamiyaheeda ahaa ayaa waxaad ku inkirteen buu yidhi, iyo wa saxbihi asxaabtiisii ragga madaxda la ahaa oo dalkiisa madaxda ka ahaa, itikhaada alaayati aayadda inay ka dhigteen fii qowlihi tacaala aayadda ku sugnayd inamaa jazaau aladiina kuwii jazahooda waxa weeye yuxaaribuuna allah ilaahay la dirirayay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa oo yascawna ka shaqaynayey fi lardi oo ku dadaalaya ama ordayey ardada dhexdeeda fasaadan fasaad u ordahayey, jazahooda wuxuu yahay an yuqataluu in la laayo, aw yusallabuu ama la waro oo bannaankaa lagu salbiyo la waro, aw tuqataca ama la jaro aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isweydaar in loo gooyo ama isdhaaf loo gooyo, lug iyo gacan isdhaaf ah, aw yunfaw ama laga masaafuriyo min alardi dhulka laga masaafuriyo oo dhulka uu dembigaa ku galay maahane dhulka loo taxaabo. Dalika kaasu khizyun lahum, dalika kaasu lahum ayaga wuxuu yahay khizyun hoog ama dulli ayuu u yahay fi dunya addunyada dhexdeeda, walahum waxay ku leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadiimun cadaab weyn bay ku leeyihiin. Aayadda ayadaa yeelashadii uu ka yeeshay Khumeyni xujatan xujo uu ka yeeshay ayaad ku inkirteen, sharciyatan xujo sharci ah iyo daliil sharci ah liisdaari axkaami almowti soo saaridda xugunada mowtka iyo walicdaami toogashada soo saaridda uu soo saarayo, uu ku soo saarayo calaa khusuumihi dadka asaga dooda uga soo horjeeda mucaaradkiisa way khusuumka lagu sheegi dadka mucaarado aayaddaanuu xujo sharciga ka dhiganayaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa weeyaan waa yascawna fi lardi fasaadan weeye, imaam acdam uu isu arkaa moogta hala laayuu odhanaya, cid alla ciddii mucaarada marka waa la laynaya, aayaddaasuna marka asagu daliil ka dhiganaya moogta. Ha ahaato marka khalad qofkii mucaaradka in saa loo isticmaalo waayahay, laakiin iyagu markay ku inkireen inkiraaddii ma ku ekaadeen marka inay ku inkiraan oy ku cambaareeyaan oo yidhahdaan aayadda been buu ka sheegaya, qofkii ku mucaaradaba waa aladiina yascawna fi lardi ma aha, macnaha wayascawna fi lardi fasaadan ma noqon karo qof kastoo ku mucaarado. Waxaasoo buuq ahay sameeyeen markuu Khumeyni aayaddaa cuskaday moogtahay, ayaga usoo noqon marka kumayna ekaanin intaase. Wuxuu yidhi walaakinakum laakiin adinku bacda daalika intaa kadib bacdama aad inkirteen Khumeyni aayaddaas uu dhankaa u cuskaday ayaad ittakhadtumuuhaa aayaddii waxaa ka dhigateen waliijatan ay muctamadan calayha, macaanida waliijatan saasaa ka mid a halkaana siyaaqu ku habboon yahay, waliijatan muctamadan calayha mid la cuskado baad ka dhigateen aayaddii lificli lamri nafsihi, lificli lamri arrinkii samayntiisa nafsihi laftirkiisii oo ahaa icdaamka iyo axkaamulmowtka toogashada lagu xugminayo dadka ayaad u adeegsateen fii xaqi khusuumikum dadka idinka idinka soo horjeedo idin mucaarado. Wa dawactumuuhaa waadna ogolaysiiseen aayaddii oo waa adeecsiiseen lidarbi acnaaqi alaghraari inaad kurka ka garaacdaan oo kurka seef kaga goysaan dadka alaqraar loo yaqaano. Alaqraar maxay tahay? Waa jamcu ghirin, waxaana la yidhaahdaa alghiru ashaabu laa khibrata lah, qofka dhallinyarada aan khibradda lahayn ayaa ghiri la yidhaahdaa. Marka aqraartuna waa ayay jamceedu moogtahay. Marka wadawactumuuhaa aayaddii waxaa adeecsiiseen oo ogolaysiiseen, ayagaa ku khasbahay, aayaddii kuma soo degin nimanka dadka ay leynayaan kuma soo degin moogta, kamana hadlay, laakiin ayagaa ku khasbahay.
Marka aayadda waxa adeecsiiseen buu yidhi lidarbi acnaaqi alaqraari, dadkaas aan khibradda lahayn oo dhallinyarada kurka in loo dheereeyo, kurka laga garaaco. Aqraartaas oo dhallinyaradaasoo maxay yihiin? Min alghurabaa'i, dadka qurbajoogga ah oo idin dhulkiina qurbajoogga ku ah. Dadka alaa la laaya waa dadka qurbaha ka yimid, wada laayaanba eber bay ka dhigaan. Iyo walmustadcafiina, kuwa la tunjileecsado oo la iska daciifsado, kuwaasoo dhan baad marka aayadda u adeegsateen. Walow biqidcati xashiishin aw qaatin, walow cad xashiish ah ama cad qaad allaan qaad ah ha ahaatee, horaad ka dilaysaan qofka. Xashiish iyo qaad maxaa la odhan karaa? Waa maandooriya la odhan karaa, soo maaha? Marka xashiish horta waaba yahaybo, qaadkana ka dhig asagana inuu maandooriye yahay. Maandooriyaalka waxaa ugu weyn khamrada. Alkhamru umu lkhabaa'if baa layidhaha. Umu lkhabaa'if waxa maandooriye ayada hooyo ah, ayada ugu weyn baa looga qiyaas qaadan karaa shay kasta oo la yidhahdo waa maandooriye. Nibiidka looga qiyaas qaadanayaa, xashiishkan waxaan ayadii unbaa la hoos geynaya. Ayaduu nasku caddeeyey, soo maaha? Ayaduna siduu nasku u caddeeyey waxa weeyaan xad baa loo sameeyey, karbaash kooban baa loo sameeyey, ee hala dilo lama oran, soo maha? Marka ayada shaygii, marka ayadu waa maqiis, waxaa le maqiisu calayhi weeye. Wixii ayada looga qiyaas qaadan lahaa qaala in looga qiyaas qaato la isku waafaqsanayn baa ku jira, laakiin ayagii maqiiska noqon lahaa in la dhaafiyo ayadii maqiisu calayhiga ahayd oo ayadii dil looma jidayn, ayagii la laayo dadkii qaad lagu qabto oo kale iyo kurka loo dheereeyo, sharcigee dhigahay? Wax diin hoo dhigaysaa ma jirto. Yani waxa weye haddii kor loo qaado waa maandooriye la yidhahdo oo laga helo maandooriyenimadii, xukunka khamrada unbuu yeelan karaa. Mar kor u kace ogow. Arrintii saa ahayd qofkay ku qabtaan kow baa laga siinhaya. Waxa fatwoonayana waa nimanka ayagoo meesha jooga oo naseexadan ay ku socoto weeye. Waxaa samaynaya wuxuu yidhi: lam asmac, ma maqal, annakum inaad adinku istaftaytum, fatwo weydiiseen ama su'aal ka weydiiseen majmaca alfiqhi alislaami, fiqiga islaamiga ururkiisa ama majmciisa, alladii kaasoo cindakum adinka agtiina jooga oo fii Jidda, magaalada Jiddah la yidhaahdo xarunta ku leh, oo fiqiga islaamka o dhan rag matale oo la ururiyey oo waxaa jira Jidda xafiis ka furtay oo fiqiga islaamka o dhan matale ayaa jiro. Hadday marka ay fulinayaan masaa'il noocaasa, soo inay kala tashadaan ma habboonayn? Weligood su'aal mayna weydiinin, ayagaa iska fushanaya, wuxuu iska nintoxsanahay. Wuxuu yidhi: walasta anastum, mana aadna weheshanin, bira'yi hayrikum, adinka hayrkiin aaraada ay ka qabaan mas'alada maadnaa weheshanin, kalazhar shariif, sida Azhar Shariif oo cilmigeeda la og yahay oo jaamacadda weyn ee Masar Qaahira ku taalla, iyo walculamaa alkibaar, walculamaai alkibaari, culamada waaweyn oo min almuslimiina ka mid ah, kulligood waxaasoo dhan ra'yigooda xataa maadna weheshanin fii hada sha'ni, sha'nigan omaadna weheshan oo sheekh hebel baan warkaa ka qaadanay oo wax ka weydiinay xataa ma odhan kartaan, maba weydiinayaan moogtahay. Kaannakum waxaa la idin moodaa tanaasaytum inaad is-ilowsiiseen ka qudaatin, qaaliyaal ahaan, adinka oo qaaliyaal iska dhigaya weliba qaadi ahaan inaad is-ilowsiiseen maa jaa wixii ka yimid oo ka soo arooray can Caaishata radia allahu tacaala canha, ummuna Caaisha wixii ka soo arooray oo ka yimid. Qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: aqiiluu, ka dhaafa, dawil hay'aati, dadka hay'aadka oo saaxiibka ah, dadka waaweyn oo hay'ada leh, casaraatihim, turaanturooyinkooda. Haddii dembiye yaryar ka dhacaan ha ku orinina oo suuqa ha gelinina oo ha u qabsanin oo ha xirin xirine, kaba dhaafaba, iskaba daaya, saasuu nabigu yidhi. Ilaa fi lxuduudi, inay xuduud tahay wuxuu oo wax xad gaaraya ay tahay mooyaane. Qof buu dilay, zinadii oo kalea ku caddaatay, wax xad keenaya inay tahay ma ahaane, yani iska dhaafa ayada. Aqiilu marka macnaheedu waa ka dhaafa weeye, oo waxaa la yidhahdaa aqaala allahu casarataka, qofka marka loogu duceeyo anhadaka allahu min asuquudi, dhiciddi iyo kufiddi Allah kaa kiciyo weeye. Waxaa kaloo la yidhahdaa safaxa cankana way noqotaa. Asafxu dhaafid baa la marka sooma aqiiluu ka dhaaf, saasuu nabigu ka dardaarmay. Xadiidkaana Abu Daawuud iyo keyrkiiba way wariyeen, sidoo kale Imaam Axmed iyo Albayhaqi ayaa wariyey xadiidka asaga. Marka xuduudda wixii aan xuduud gaarsiisnayn ka dhaafasoo lama dhihin dadka dawil hay'aadka ah. Xuduudda laftirkeedana shubuhaad baa lagu dafciya. Qofka haddii xad lagu soo caddeey, intii loo qiildayi karo waa loo qiildaya, waa lagu sii daayaa. Axaadiistan caddaynaysa taas waxaa iska leenahay maaha. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad inay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: idra'uu, ku difaaca oo ku dafciya, alxuduuda, xuduudda, can ilmuslimiina ka dafciya. Idra'uu, ka difaaca, macnaha ka dafciya, alxuduuda, xuduudda, xuduudda la ogayaa laga wadaayo oo markaas qatli leh ama qisaas leh iyo maaragtay karbaashkii wixii noocaas oo kalaha. Can ilmuslimiina ka difaaca ma stadactum, intaad awoodaan, inta awoodaan ka difaaca. Fa in kaana lahu, qofkaa hadduu leeyahay makhrajun, meeluu ka baxo oo loogu qiilday hadday jirto, fakhalluu sabiilahu, waddadiisa u banneeyo, sii daaye. Maxaa yeelay fa ina alimaama, ninkan imaamka horta imaam waxaan ayna xad oogi karaa ma jiro, waa burcadnimo. Waxa meelahan xad baa la oogaya, dad baa gacmaha laga guranaya la leeyahay, waa burcadnimo iyo qofkan waa ay mucaaradsan yahay iyo waxaas iyo cadownimo weeye. Imaam baa xad oogi kara horta. Marka waxaa la yidhi fa ina alimaama, imaamka, an yukhdi'a, inuu gafo, fi lcafwi, cafinta inuu ku gafo ayaa khayrun ka fiican min an yukhdi'a, inuu ku gafo, fi lcuquubati, cuquubada inuu ku gafo. Oo ninkan wuu sii daayey qof xad lagu lahaa, soo maaha? Qofaan xad lagu lahayn inuu ka oogaa ka sii daran, soo maaha? Marka intaad warwareejin kartaan oo meelaad ka bixisaan helaysaan ka bixiya, ilaa nafsul amriga adigu lama socotid.
Nafsul amr mar haddaada la socon, waxaa laga yaabaa qofkan inaad asagoon xaddiiba lagu lahayn xaddi ka oogta ayaa laga yaabaa. Marka intaa wareejin kartaan wareejiya ayaa la leeyahay. Rawahu Tirmidi ayaa xadiidkaa wariyey. Waqaala wuxuuna yidhi: waqad ruwiya canha umuna Caaisha ayaa xadiidka laga wariyey, walam yurfac, lamana rafcinin xadiidka. Wa huwa asaxu, asaga ayaana asaxnimo badan. Yaanba la rafcini xadiidka, xadiid marfuuc ahaaba tusinaysa, kuwana hadda way noo soo socdaan. Waxaa kaloo jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii zinada ku dhacay markuu u yimid asagoo zinadii qiranahayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacallaka lamastaha, war inaad taabatay baa laga yaabaaye, naga daa buu yidhi, waxba zinaan ku dhacday, naga dhaaf. Maya, maya, ma jirtuu yidhi. War lacalla inaad dhunkatay baa laga yaabaaye. Maya, ma jirtuu yidhi. Waa la keli waayay ninkii. Marka nabigu nin zinaan ku dhacay la soo taagan buu intaa warwareejinaya wareejinaya, wuxuu rabaa marka dambe inuu iska diro, isdhaafiyo ayuu rabaa. Marka sunnadii nabiga sidaas ahayd, laakiin in meeshii dadka fakintooda loo qiildayi lahaa raaraadsi iyo urursi iyo guriga loogu dhaca iyo khamraa ka soo uraysa iyo waxaasoo kale sharcigu ma ogola, xaaraam wey, waana waxaas waxay dadku ku laynayaan. Marka taasina sidaas ay axaadiis kale marka sheegayaay. Wuxuu yidhi qaala alxaafidu ibn Xajar fi talkhiis, wuxuu ku yidhi Talkhiisul Xabiirka wey kitaabka la yidhaahdo, mujalladka afraad, boguna waxa weeyaan 56. Qaala Albukhaariyu, Imaam Bukhaari waxa uu yidhi buu yidhi: wa asaxu maa fiihi, baabkan wax ku sugan waxa ugu asaxsan xadiidu Sufyaan weeyaan Athawri oo can Caasim ibni Abi Waa'il uu ka warinayo, can Cabdillaahi ibni Mascuudna uu ka sii warinaya. Qaala wuxuu yidhi: idra'u lxuduuda, xuduudda difaaca, bishubuhaati, waxyaaba shubuhaada ku difaaca. Waa sida nabigu yeelayo kale, inaad dhunkataa laga yaabo, inaad taabatay baa laga yaba, waxyaabaha saas oo kalea yaa lagu difaacaya. Wuxuu yidhi marka: idfacu lqatla, dilka ka difaaca, can ilmuslimiina, muslimiinta, ma stadactum, intaa karaan leedihin, intaa kartaan, yani waxa weya dadka ka warwareejiya dilka. Wuxuu yidhi: wa ruwiya, waxaa xadiidka asagana laga wariyey xadiidka laftirkiisa can Cuqbata bni Caamir baa laga wariyey, wa Mucaadin, Mucaadna waa laga wariyey, ibni Jabal aydan haddana marfuucan, asagoo mawquufan, asagoo mawquuf ah laga soo wariyey. Wa ruwiya munqadican wa mawquufan, munqadic iyo mawquufa asagoo isku ah ayaa laga soo wariyey can Cumara. Wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Abu Muxamed ibni Xazmin ayaa wariyey, oo fii kitaabi aliisaal ayuu ku soo wariyey min xadiidi Cumara mawquufan asagoo caleyhi calaa Cumar, isagoo Cumar ku eg, biisnaadin saxiixin ayuuna ku soo wariyey. Axaadiis marfuuc oo lamacnaana waan sheegnay. Wa fi ibni Abi Shayba, waxaa ku sugnaa musanafka Ibni Abi Shayba min dariiqi Ibraahim Annakhaci waxaa ku sugnaa can Cumarana laga warinaya ama uu ka warinaya: laan ukhdi'a, inaan gafo buu yidhi Sayid Cumar, inaan ku gafo fi lxuduudi, xuduudda oo bishubuhaati iyo maaragtay waxyaabo shubuhaad ah, bisababi shubuhaati aan ugu gafo. Waa baajinteedii markaas wuxuu ka hadlaya shadrigaa hore ayaa axabu ilaya yaan ka jeclahay buu yidhi min an uqiimahaa, xuduuddi inaan oogo, bishubuhaati, shubuhaad inaan ku oogo. Inta uqiiqiil daydo inaan qofkii xad ka oogo waxaa iga fiican buu yidhi inaan u qiildayo saan ku sii dayn lahaa, oo markaa taa aan ku gafo ayaa iga fiican. Waa tabta xadiisku sheegayay wey. Wa fii musnadi Abi Xaniifata waxaa ku sugnaa oo lilxaarisiyi uu leeyahay, asna sidoo kalea ku sugnayd weeye. Waxaa ku sugnaa waa xadiidka asagoo Cumar laga soo warinaya laftirkiisa. Wa fii musnadi Abi Xaniifana wuu ku sugnaa xadiidkaas ama asarkaas oo lilxaarisiyi uu lahaa min dariiqi Miqsam can Ibni Cabaas buuna kaga sugnaa bilafdi alasli, lafdiga asalkaan soo sheegnay ayuuna ku yimid oo ku soo arooray marfuucan asagoo ah marfuuc. Hadda mawquuf buu ago kii hadda Sayid Cumar isagaa warka yidhi baa lalahaa, asagoo marfuuca oo nabigaa yidhi la leeyahay buu marka yaa musnadkaasna ku sugnaa buu yidhi. Intaha warkaana halkaas waa warkii lagu soo naqilay axaadiista. Waxaa weeye xaafidka Ibni Xajar ah Talkhiisulxabiirkiisii hadalkii uu ku yidhi wey intahadaas ahdaas intaha bay ka socotahay. Wuxuu yidhi: wanasiitum, waxaad ilowdeen qowla Allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii ayaadba iska ilowdeenoo dhagaha ka furaysateen. Walxaal huwa Ilaahayna asdaqu lqaa'iliina, inta qowl tidhaahda uu ugu run badan yahay, oo uu ka hadlay Ilaahay ka yidhi qowlkaas can innafsi albashariya, nafta binu aadamka uu Ilaahay ka yidhi sidaa: man qatala, qofkii dilaa, nafsan bigayri nafsin, naf kaloo dishay isagoon u dilaynan u qisaasaynin, aw fasaadin fi lardi, ama fasaad ardada ay fasaadinayso, oo waa maxay qudaacu dariiqdii way aayadda hore ay sheegaysay, fakaannamaa waxaad moodaa qatala annaasa inuu laayay dadkii jamiican dhammaan oo qofna uusan ka reebin baad moodaa. Waman axyaaha, nafta qofkii nooleeyo oo furto oo samata bixiyana, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dhammaan dadkii inuu nooleeyey bay iyadana la mid tahay waay. Walaqad jaa'at, waxaa timid, walaqad jaa'at hum, waxaa u tagtay nimankii oo u timid rusulunaa, rususheenni waa bilbayinaati, caddaymo u geysay, aayado iyo caddaymay u geysay. Uma ina kasiira minhum, in badanoo ayaga ka mid ah, bacda daalika, intaas kadib oo bayinaadka ay rususha oola tageen, lamusrifuuna fi lardi, ardaday ku xadgudbayaan. Iyadoo aayaad loo geeyey cadcad ayay haddana ardada ku xadgudbayaan bu Ilahay. Marka dadkan sabab la'aanta iyo bikayri nafsin loo laynaayo waa un midda aayaddan sheegaysa. Ogow, qofkii hal qof dilow bisababi bikayri sababin in aad noqonayso dadka dhan nin laayay inaad la mid noqonayso, dembiga iyo jariimada halkaa ka imaanayso iyo albaabka sharka oo la furay labadaba haddii la fiiriyo. Wa qowla rasuulina waad ilowsiiseenoo waad ilowdeen sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii oo muxuu ahaa: awalu maa yuqdaa, wax la xukmiyo waxa ugu horeeyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda wax la kala xukmiyo waxa ugu horeeyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fi dimaa, dhiigaga waxa la xukmiyo dhiigaga ugu horeeyo.
Marka xaqullaahi laga hadlahayo, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaatu weeye. Marka xaqullaahi laga hadlayo ama xaq aadami haddii laga hadlayo, waa kan awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi dimaa'i, dhiigaga ay dadku kala galeen. Xoola laga dhacay intaan la isweydiin ba waxa la isweydiinayaa dilkii iyo dhiiggii la kala galay ayaa la isweydiinayaa. Xadiidka Imaamu Axmed baa wariyey, Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah, kulli xadiidkaa way wariyeen. Xadiid marka sixadiisa la isku haysta ma ahane, waa xadiis sidaa saxiixaynka iyo sunantaba saa ugu sugan iyo masaaniidda weliba sida musnadka Imaam Axmed oo kale. Marka kaana waad ilowdeen oo dadka la laynaayo in berri lagu xisaabtami doono war uma haysaan, dhagahaad ka furaysanaysaan. Fattaquu llaha tacaala, war Ilaahay ka cabsada oo walaa taqtulu nafsa, nafta ha dilina, allatii taasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooyaane. Waxdaruu, ka digtoonaada oo iska jira, muujibaati nadaamati, shallaytada iyo qowmamada waxyaabaha waajibiyo oo aad qoomamayn doontaan, yowma alxasrati, shallaytada maalinteeda, iyo walqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Maalintaas waxyaabaha keenaya in aad shallaydaanna iska jira. Maxaa qofkii dadka bini aadamkaa saa maanta u dulmayo, diintana saa uga been sheegayo, wuu shallaayi doonaa yowma ma maalinta la gaaro xisaabtaas ayada ah. Wallahu subxaanahu wa tacala axkam. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ma toddobaad wuxuu ka bilaabanayaa nasiixadii 39aad. Wuxuu yidhi sheekhu: aqraytum ashabaab alaghraara bimadhabikum wa aaraa'ikum almutashadida. Aqraytum, waxaad ku booriseen ama ku dirteen, ashabaaba, dhalinyaradii, alaghraara, hamsada kor baan ka dhigaynaa, alaghraara ee khibrad la'aanta ahaa, aan khibradda lahayn, yani saan maraba soo fasirnayba, alaghraara aan khibradda lahayn ayaa waxaad ku booriseen ood ku dirteen bimadhabikum, madhabkiina waa jeclaysiiseen, iyo wa aaraa'ikum, ra'yiyadiina, almutashadidati, aad adag ee qallafka ah, qalafsan, ka Juhaymaan Alcutaybi, ninkii la ohan jiray oo kale, Juhaymaan Alcutaybi oo qatiil alxaram almaki, xaramka makiga lagu dilay. Suu dadka u dhibaateyn jiraa inta yani cuqubadii ka dabatayid bay xukuumadda laftirkeedu dishay, xaramkaa lagu dilay. Marka ninkaasoo marka hore meesha aad ka howlgeliseen, markii dambena xaramka lagu dilay oo kale, iyo wa jamaacatihi, gruubkiisa, jamaacadiisii iyo gruubkiisii aad wada howlgeliseen. Wa kaana waxa ahaa, wuxuu ahaa shaykhukum, adinka shaykhiina, oo masalan Ibnu Baaz wuxuu ahaa shaykhahum, gruubka asaga ah oo Juhaymaan iyo jamaacadiisa shaykhooda ayuu ahaa, shaykhahum buu ahaa, wa murshidahum, kan hanuuniye oo waxaan u diro hawlahay qabanayaanna asaga ayuu ahaa. Yafnuuna ay yacuuduuna wey, yafnuuna yacuuduuna, waxay u soo laaban jireen, ilayhi, asaga xaggiisa ayay u soo laaban jireen, wayarjicuuna waa la macno, way u soo laaban jireen, wayasduruuna, kadibna way ka fuli jireenoo intay ka wadxaan ayay ka fuli jireen, can aaraa'ihi, asaga ra'yiyadiisa. Asagaa marka dirahayey oo waxa ay samaynayaan oo marka dambe dilka ay ku muteen asaga ayaa ka adeejinayay. Huwa asaga sheekhiina ah, huwadaas waa shaykhukum, sheekhiina, iyo washaykhu aljazaa'iri. Halkaa macnihi waxay ku habboon tahay, yani huwadaa shaykhoodii baan yaan u celinayno, huwa markii la dhaho waxay tahay. Marka wa kaana shaykhukum, adinka sheekhiina oo ah Albani, Ibnu Baaz, Ibnu Baaz baa meesha sheekh ka ahaaye, ayaa wuxuu ahaa shaykhahum wa murshidahum, ayaga sheekhooda iyo murshidkooda wuxuu ahaa kan adinka sheekhiina ayuu ahaa. Wayathuubuuna waa la macno, macnihi aan ku fasirnay weeyaan. Wayathuubuuna waxa weeyaan yacuuduuna, waxay u noqonayaan, ilayhi, asaga xaggiisa, wayarjicuuna, asaga ayayna u laabanayaan. Wayasduruuna, waxay ka soo fulayaan nimanka ayaga gruubka Juhaymaan iyo jamaacadiisa, can aaraa'ihi bay ka soo fulayaan, asagaa sheekhiina aaraadiisa iyo waxyaabaha uu qabo. Huwa asaga iyo washaykhu, huwa asaga oo sheekhiina ah iyo washaykhu shaykhii waljazaa'iriyu, taas ugu sii cadfay, laakiin waxay ku habboon tahay wowgaas in laga tuuro oo macnaha huwadaaba sheekhoodii u noqonayso. Washaykhuna hadda asaga baa lagu idlaaqaya wala moogtahay, huwa oo sheekhiini ah, washaykhu ljazaa'iriyu saas in la yidhahdo, iyo sheekhii kii jazaa'iri la ohan jiray, labadaas ayaga ah ayay ra'yigooda ka soo fulayaan ay ka soo wadaxayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yafraxuuna, kuwa foofa ayay ahaayeen, kuwa baxo hawlgala, yaa shaqategidda, yafraxuuna kuwa shaqataga ayay ahaayeen, taxta andaarikum, adinka eegidiinna iyo andaartiina hoosteeda iyo ku foofayeen ama ku howlgalayeen. Maxay tahay? Yani waa ricaayadiina iyo ilaalintiina, adinkoo isha ku haya oo waxay samaynayaan og una dirsadayba. Wuxuu yidhi markaa yudaayiquuna, ayagoo ciriiri gelinaya, almuslimiina, muslimiinta, fil xaramayni, labada xaram oo makiga iyo madanigaba oo ama nabawiga, ayagoo markaa halkaa ku ciriiri gelinayo. Ya'muruuna, waxbay farayaan, wayanhawna, waxbay reebayaan. Oo ya'muruuna bilmacruufi ma aha ee waxay doonaan wey macnaha ayagu. Wayanhawna, way reebayaan dadka, waxbay ka reebayaan, canil munkari ka reebi mayaane, waxay doonaan bay ka reebi, xataa macruufkiiba ka reebaan dadka, way ku xirxiraanba. Saas ooga xadfay wixii ay amrayeen. Wuxuu yidhi wayamraxuuna, way hawlgalaan ayagoo xadgudbaya oo kibirsan weliba. Oo maraxa waxaa la yidhahdaa maraxa rajulu marka la yidhaahdo, ishtadda faraxuhu, ishtadda faraxuhu wa nashaaduhu xataa jaawaza alqadra wa tabakhtara wakhtaala. Qofka marka la yidhahdo maraxa, walaa tamshi fi lardi maraxan, waxa Ilaahay reebay weeye oo loo xarimay, waxa weeyaan qofka markuu si farxad leh uu ku socdo oo farxiisu darnaado oo uu nashaad iyo hawlgal sameeyo, isagoo markaa xaddi gudbaya, kibrihayo oo xaragoonahayo, marka iyagoo hawlgalahayo iskulana quman hawsha ayada ah, xadgudubna meesha uu ku jiro, Ayay markaa hawlgelayaan. Marka yamraxuuna waa saas, yamraxuuna ayagoo hawlgelaya si farxad leh, xadgudub, xaraga iyo kibir intaasay isku wadataa yamraxuuna. Xataa idaa qawiyad markay xoogeysatay gruubkii Juhaymaan, gruubkoodii markii ay xoogeysatay shawkatuhum cududooda markay xoogeysatay cududooda xoogooda, macnaha shawkada waa quwa oo kale, qawiya shawkatuhum cududooda markay xoogeysatay oo wadaalab ay dheeraatay adaafiruhum cidiyahooda ay dheeraadeen, say dadka u leynayeen oo iskaga xadgudbayeen oo loo baarqooqinhayay, iyo waxay noqdeen niman cudud leh, xoog bay yeesheen, nufuud iyo awood bay meesha ku yeesheen, cidiyahoodiiba dheeraaday. Waxa weeye niman isaw la yidhiba maaha, la celiyaba weligood maaha, cidiyihii baa marka iska baxay say dadka u laynayaan oo ay dadka u qabqabsanahayaan, iyo wuxuu ka dhigay un libaax cidiyale ama dugaag cidiyale. Marka wuxuu yidhi markii ay xoogeysteenoo cidiyahooduna dheeraadeen oo wartakabuu ay galeen oo ay koreen faclatahum falkoodii dembiga ahaa ee dadka baabi'inayeen oo ay halaynayeen oo dhibaataynayeen ciriiri gelinayeen, oo waxiida bihim inta nafsigii ka daba yimid la hareereeyey, dowladdii waa ku kacday markii dambe. De markay kibriyeen iyo xataa dowladda inay farageliyaan baa imaanaysa moogta. Marka waxiida bihim oo isweer laga qabto la hareereeyey oo fasaqaduu ay u dhaceen bayna qatiilin wa jariixin wa asiirin, kuwo isugu jiro mid la dilay iyo mid la dhaawacay mid la xiray oo asiir ah. Intaa markay u dhaceen wax fakadayba male, mid dhaawac dhaawac ahaan meel u yaalla iyo mid la dilay iyo mid xabsiga la geliyey oo asiir ah, intaa markay u dhaceen yani u qaybsameen oo kale weye, ayaad qultum waxaad tidhahdeen, awal oo dhan ayagaa diraya moogtaan, qultum waxaad tidhahdeen yani aad sheegteen inakum baraa'un inaad beri ka tihiin minhu nimanka ayaga oo gruubkaas iyo wa mima kaanuu yafcaluun waxay samayn jireenba. Nimankii la yaqaano adigu aad dirsateen oo saas yeela saas yeela oo aad irshaadinayseen oo wax asasal dembiyeed ay ku kacayaan oo dhan waxa adinku gadaal oga yeerinaysaan ay ahayd, markii inta lasoo qabtay wax la laayay wax la xiray laga dhigay baa adinkana oga baxdeen oo waxaad tidhahdeen shuqul kuma lihin baad tidhahdeen, beri baan ka nahay ayaga iyo wixii ay camal fali jireen baad tidhahdeen. Ayagiina markaas waa kaas waa maanyo geyseen. Marka dembiga hore ay galeen adinkan baa ka dambeeyey, markii dambena ayagii ruuxooda ay khidlaan ku samayseen sidii shaydaankii oo kale, markuu qaala lil insaani fur falamaa kafara qaala innii beri, sidii oo kale oga dhigan. Marka nimankii dowladda ku kacday adinku aad dirteen ayaad oga baxdeen, markaas sidii shaydaanku yeelay oo kale aad yeesheen nimankaas buu yidhi. Wa kutubuhum nimankaas ayagaa kutubtooda hadda aad iska beri yeesheen, laakiin saa oga beri noqon maysaano, kutubtooda iyo wa nasharaatuhum waxyaabaha ay faafiyaan oo warqadaha iyo waxyaabaha saas oo kale oo ay faafiyaan, allatii taasoo khallafuuha ay dhaafeen, qofka wuxuu ka tegey oo uu dhaafay baa la dhahaa khallafa, halkaasuu ku dhaafay, taasoo khallafuuha ay dhaafeen khayru shaahidin markhaati midka ugu fiican weeye, wa daliilin wa khayru daliilin calaa dalika arrinkaas. Calaa dalika waxaa weeyaan inuu sheekhiinu sheekhooda ahaa, murshidkiinu murshidkooda u ahaa, si adinka uga soo wabxdaan afkaartiisiisa ayaguna ay uga soo wabxi jireen, taxta andaarikumna ay dadka muslimiinta ah ku tadyiiq iyo ciriiri gelinayeen oo dhibaatooyinka ay ku samaynahayeen. Arrintaa waxaa ka warramaysa kutubtooda, maxaa yeele wixii adinku aad qabteen idinka minguursadeen ama idinka qalin daarteen yaa warqadahooda iyo waxay ku qoran yihiin kutubta ay faafinayeen oo ay ka tageen, waxaasoo dhan baa ku qoran. Marka inaa adinka soo carbiseen, in adinka soo carbiseen waa iska cadda, laakiin iska beriyeelidaan sidii shaydaanka aad ogaga baxaysaan waxaasuu idinka saari mayso, waxay dembi geelaan oo dhanna adinka ayaa ka dambeeyey. Sidaasuu marka leeyahay ku dhalaalinaya. Wuxuu yidhi fa min aaraa'ikum idinka aaraadiina almutashadida ee qallafka ah ee qallafsan ayay istaqad ka soo dhaansatay, yani hadihi alkutubu wanasharaat, kutubtaa iyo nasharaadkaas ayagu ay dhaafeen, adinka aaraadiini mutashadidada ahayd bay ka soo dhaansatay. Istaqa marka la yidhahdo waxa uu shaygu weelka biyaha kusoo dhaansado kale la yidhahda. Kutubtaas waxaa laga soo dhaamiyey ayagu ay ka tageen aaraadiini mutashadidada ahayd. Wa minha ayaga xaggeeda ayay sharibad kutubtaasu ka soo cabtay, xataa samilad ilaa ay sarkhaantay oo sarkhad ay qabatay, oo qofka inta cabay maandooriyaha khamrada iyo qofka sarkhaamay samila waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo noqotaa taas waa sarkhaan, oo wixii dee aaraadiina waxay wax baasoo khamrada lamid ah way ku sarkhaanta. Marka kutubta ay qoreen ba waxay tahayba kutub sarkhaansan wey, waa hadal isticaara. Waxaa kaloo noqotaa samilad marka la yidhahdo, haddii la yidhahda samila akhada fiihi sharaaba, wuu ka biyo qaatay wey ruuxeeda, xataa samilad ilaa ay ka biyo qaadatay, aaraadiini bay ka biyo qaadatay. Walaa ziltum kama adnaan zuulin cala istixyaa'in tafcaluuna inaad samaynaysaan kula hadihi aljaraa'im cala istixyaa'in si xishood.